Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayla. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayla. Soo dhawaada, soo yaaca, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Ciidamo dowladda Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo, maxaa loo geeyey? Maxay tahay sababta loo geeyey? Warbixin ayaan dhammaystiran ayaa inii haya hadduu Ilaah yidhahdo. Nishaad Axmed, walaashay macaanta, boqoradayda, adeertay, habarartay, Cabdi abti macaani, Saadaqa saaxiibkay, dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Xasan Shariif, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Khilaaf aada u weyn oo ka dhex qarxay midowda musharaxiinta qarandumiska ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo layskugu tegey iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlay oo yiri: "Aniga tafarmaajaa iiga daran, nimankan dhabarka iga qaniinaan." Warbixin ayaa idinkaga haya. Yaa waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur cidda rabta inay bahdisho? Yaa waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur in dhaqdhaqaaqiisa iyo hamigiisa la rabo in meesha lagu baabi'iyo? Maxaase khilaafka keenay hadda? Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran Waran iyo Haramcad oo la wareegay howlka uu shirka ka dhici doono wiigga, ciidamo caawa gaaray halkaasi iyo cidda hogaaminaysa, warbixin ayaa idinka siin doona hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciidamada ay wataan Axmedoobe iyo Deni, kuwa mucaaradka dhammaantood ma soo dhaafi doonaan meesha loo asteeyey oo ciidamada ay u asteeyeen dowladda Soomaaliya, Gorgor iyo Waran iyo Haramcad. Warbixin dhammaystiran ayaa idinkaga haya. Madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladda federaalka ee Soomaaliya, ammaankiisa aad ayaa loo adkeynayaa. Warbixin ayaa iyadan idinkaga haya. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, fiidooga sheergaree meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa inaan aado dalka Kenya, xuduudka aan la leenahay Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Ciidamada dowladdu ay geysay waxa ay ahaayeen, ujeedka halkaasi loo geeyey maxay ahayd? Waxaa daraad xuduudka Kenya lasoo dhoobay ciidamo aada u tiro badan oo kuwii hore lagu soo daadgurayey taangiyadooda iyo qalabkooda wata oo dalka Kenya ka yimid. Waxay xuduudka soo dhoobeen ciidamo aada u tiro badan dalka Kenya, iyoka oo raba hadday badda waayaan inay dagaal soo qaadaan. Waxaa ciidamada dowladdu ay xoojinaysaa ciidanka halkaasi jooga kadib markii ciidamada Kenya halkaasi lasoo dhoobay, ay ciidamada dowladduna ay geysay ciidamo aada u tiro badan oo iskugu jira Gorgor iyo Niis, loogu talagalay inay xuduudka sugaan. Ciidamadaasi isla maanta waxay ka tageen oo ay ku degeen garoonka Doolow. Isla caawa in la hadlayo waxay gaareen degmada Beled Xaawo. Waxaana ammaanka aada loo adkeeyey xuduudka aan la wadaagno Kenya kadib markii dhaqdhaqaaq ay halkaasi ka bilaabeen ciidamada Gorgor iyo Danab iyo saraakiisha Beled Xaawo iyo maamulka gobolka Gadaba. Waxay u diyaar garoobeen inay iska caabin ama ay ka jawaabi doonaan awood walba oo ay Kenya kusoo xadgudubto dalkeenna. Wararkaas ayaa iga soo gaaray caawa gobolka Gedo oo warbixintiisa aan helay in ay maanta iyo shalay ee ciidamo soo dhoobeen halkaasi, daandaansina ay bilaabi rabaan. Sidaasaa dowladda Soomaaliyana ciidanka u geysay. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu dareemo ciidamada la geeyey waa ciidan xoojinaya ciidamada kale ee qalabka sida. Marbaa iyakoo awood leh oo taangiyo oo intaasoo kun oo ciidan meesha soo dhigay, hadday ciidamo kale soo daldalayaan, annagana waan ku qasbannahay in ciidankeenna iyo awooddeenna aan iskugu geyno. Dagaal faraha looga gubtay hadday soo qaataan oo ay ka shallayn doonaan oo jabkii ugu weynaa uu ka dhici doono ayaan rajayn doonaa inaan ku dhufanay dharbaaxsho ka soo kaban weyn. Daandaansi ayaa halkaas ka bilowtay, waxayna rabaan markay waayeen baddoodii inay halkaasi Ay isheeg, maxaa la yidhahda, dagaal iyo kasoo bilaabaan iyo baalkii isheeg daandaansi. Ciidamadana waa u diyaar garowsan yihiin. Waxaa laga sheegay in hegankii ugu badnaa la geliyey ciidamada xuduudaha jooga oo caaway u diyaarsan yihiin. Wixii wiigan ka bilowmaba ay dowladda diyaar u noqon doonto inay iska caabin iyo daafac ay kala kulanto Kenyaatiga meesha soo dhoobay. Wallaahi billahi tallahi nama yaqaanaan. Way waxaa waaye weli si fiican lama isku dharbaaxshadan waa miday ka qoomeyn doonto. Siday badda u luusgaraysay ayay deegaano badan iyo deegaan ay haystaanba ay u leesgarayn doonaan. Oo wallaahi ciidamadoodii ciidamadani ma dagaalami karaan, ma dagaalami karaan. Keliya diyaaradahaas iyo diyaaradaha miyagaa iyo duqaymanaya deegaanada maaya. Wallaahi waxaynu kugu dhaaranaya, wallahi inaysan xabad qaadi karin. Aniga anaa tegi, aniga anaa tegi, anoo qorigayga wata anaa hor istaaga, juuq xataa way dhihi way. Iyagoo gabar waddada gudbasa fuduulinaya ayaa ciidamada dowladda xabad ugu jawaabay. Markay dhegeyso way og yihiin. Marka waxaa ciidamada halkaasi loo geeyey in la daafaco xuduudka dalka. Anigana insha Allah haddii ciidamo badan oo baxaya oo la ii sheegay ayaan rabaa inaan mar kale laftigeyga soo aan tago gobolka Gedo, insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Qorshahan hadda ku darsanayaa inaan mar kale xuduudka tago. Markaan waa Kenya iyo Soomaaliya, Axmedoobe iyo kii Afqalooc iyo Cabaas Gurey iyo waxaas meesha uga dhamaatay. Laakiin insha Allah aniga waa tegi doonaa, raaca dambe ayaan raaci doonaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Waxaan daafacnaa dalka iyo diinta insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaan dalkeena anagoo u dagaalamana inaan u dhimano hadduu Ilah yihahdo, oo aan ka adkaano Kenyaati. Marka waxaa ciidanka gobolka Gedo loo geeyey waa xoojin. Anaa xogtaas inii soo haray oo saraakiil la hadlay oo dad badan wacay oo gobolka Gedo caawa dhan la hadlaayay. Keliya waxa ugu daran oo caawa halkaas iga soo yeeray waxa waaye inay xuduudka ciidamo soo dhoobeen, ciidamo badan ay soo dhoobeen. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo waan u diyaar garoon. Baddeenna horta waa soo ceshanay. Keliya in naloo saxiixo shaabadna lakugu dhufto, la yihahdo ininkaa iskale, isla britana maalmaha ku xigana la shidaal geeyo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maalmaha ku xigana la shidaal geeyo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo gobolka Gedo arrintiisa waa sidaas. Ciidamada maanta la geeyey, ciidamo badan oo kalena waa la geyn doonaa, oo kuwa hadda Turk ka soo socda waa la geyn doonaa. Meesha ugu adag ee la rabo in la buuxiyo waa xuduudkeena. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa xuduudkeena meesha la rabo in la xoojiyo, ciidamadeena lagu daldalayo. Dadaa maanta waxay leeyihin Farmaajo ciidamadu Geda ku daldalaya. Farmaajo ciidamada qaranka iskale, qaranka Farmaajo male adeer. Xuduudkaa la daafacaya, xuduudka qarankaa la daafacaya, Kenya laga daafacaya. Kenya waa u dhammaatay, hadda dagaalay rabtaa inay soo qaado bis. Kenya waa u dhammaatay, waa qaylayaan kuwii laami waa aragtay, na badbaadiyay Kenya, na badbaadiyay leeyihin. Meesha maanta wax warama waxa keliya ay soo qaadi karaan waa dagaal iyo foodo waxay soo qaadi karaan. Riyaan waan ku jeeda intaas waay. Marka laakiin waan u diyaar garoobana, waa u diyaar garoobana. Marka waxaan u gudbayaa khilaafka midooda musharaxiinta. Waxaa imaanaynaa ammaanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee meesha shirka uu ka dhacay. Intaba waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhi. Waxaa la ii sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay bahdilayaan xisbiga DB, maxaa la yidhahda, Xasan Sheekh, inay bahdilayaan oo ay ku hayaan culays aada u weyn. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ninka curiyey ama ninkan barnaamijyadaani diyaariyey ama in Farmaajo laga hor yimaado ninkii la keenay waa isaga. Waxay u arkeen xisbiga Xasan Sheikh oo nimanka bahdilaya ay kamid yihiin niman nahawiya oo Habargidira. Waxaa la ii sheegay in ay ugu xumeed markii shalay uu daraad uu ka hadlay Khadiijo Diiriye markay tagtay qabrigii Allahu naxariistee Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariiste, uu ka hadlay, uu ka farceliyey. Waxyaabihii ka jawaabay oo bahdilay waxaa ka mid ahaa xisbiga Xasan Sheikh nimanka oo qoraayaasha kuwa oo ah oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, oo Facebookyada iyo wax dhan qora ayaa bahdilay oo si xun ula hadlay oo yidhi ninkaan maa madaxweyne u qalma, ninkaan sidaan u dhaqmaya, dumarka caynaya, bababa wax wada qoriyey. Waxaa la ii sheegay in Cabdiraxmaan muxuu ahaa Mahad Salaad iyo Odowaa iyo nimankan Faarax Cabdiqaadir iyo nimankan ku jira xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud inay bahdilayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda ka hor waxay bahdileen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waad ogeedeen tii ka dhacday oo khilaaf aada u weyn uu dhex maray, waa la xaliyey. Hadda nimanka la dilayay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, live. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, inaan kuu sheego. Waxay horta bahdileen hadda ka hor Sheekh Shariif. Waa kii odaga isagoo tabcaana loo hiiliyey, halkaasu ka baxay. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, hadda waxay bahdilayaan waxa waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo, isheeg, maxaa la yidhahdaa, Cabdikariin Guuleed. Labada nin waxaa bahdilaya niman ka socda xildhibaano ah oo maxaa la yidhahdaa, oo Koonfur Galbeeda, sorry, Hirshabeel, xildhibaano Hirshabeel ah iyo xildhibaano Galmuduga ka soo jeeda oo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkayga faham, waa xildhibaano Abgaala iyo xildhibaano Habargidir oo xisbiga Xasan Sheekh ku jira ayaa ninka bahdilaya, u diidan inuu madax kor u soo qaado. Bal warkayga si fiican dhogey. Isaga iyo Cabdikariin Guuleed, warka hadda way fahanteen oo maleyna, isaga iyo Cabdikariin Guuleed ayaa labadoodaba waxaa bahdilaya xisbigan Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa ogaaday, waa ka hadlay. Waxaa ugu yaabka badnaa markii uu Khadiijo Diiriye ka hadlay ayay baraha bulshada iyo meeshaan hadda Club House oo dadka hadda layska wacayo oo madaxweyneyaasha lasoo wacayo oo lasoo gelinayo ayaa xataa si xun loogu bahdilay, si xun loogu bahdilay, oo xildhibaano federaal ku jira ay bahdileen. Taasna waxaa micnaheeda la sheegay oo xogta aan soo helay ay tahay naceeb Cabdiraxmaan Cabdishakuur maahe, inay micnaha ay dilaan si aan ninkaan loola tartamin, Xasan Sheekh Maxamuud, si aan loola tartamin awoodda. Hadda waxaa meesha xisbi ka dhex furtay la ii sheegay oo saddex nin hadda wada socdaan, Xasan Cali Khayre iyo ninkii Shariif Istakiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddexdaas waa isla socdaan, saddexdaas waa isla socdaan, because sababtoo ah waxay ogaadeen saddexdaba inay bahdilayaan. Iyo Cabdikariin Guuleed, iga raali hada, Cabdikariin Guuleed, Shariif Istakiin, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, afartooda waxaa la ii sheegay inay tashteen hadda oo ogaadeen ninkan Xasan Sheekh waxa uu damacsan yahay. Marka khilaafkooda banaanku yimid, awal waa la qarinayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta la weydiiyey arrintaasi oo dad ay weydiiyeen oo isaga qaraabo laah oo la yidhi arrintan lagu bahdilaya meesha maxaa dhacay, adaab ahaa ninkii meeshaan hogaaminayay xisbigaa, ninkii isku hayay, maxay tahay, maxaa bahdilka lagugu sameynayo? Markaasu wuxuu yidhi ragaa igu sameynayay. Waa la weydiiyey xataa nimankii oo Habargirta. Markaasu wuxuu ku yidhi waxaa igu sameynaya Xasan Sheekh, isagaana raba inuu meeshaan uu liidhar ka noqdo, uu dadka dhan burush xaara mariyo, uu dadka bahdilo, oo nin walba meeshaas ka cararo. Marka aniga ninkaas maanta uma soo jeeday, Farmaajo iga dar. Ninkaas aniga maanta uma soo jeeday, Farmaajo iga dar. Wargay dhegeyso, Farmaajo iga daran. Waxaa dhahay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ani Farmaajo iga daran in meeshaan lagu bahdilayo waan ogahay, laakiin laba dagaal ma geli karo, laba dagaal ma geli karo. Bal warkayga dhegeyso, sababtoo haddaan nimankaan aniga ku jeesto, isheeg, maxaa la Farmaaja iga guuleysanaya, Farmaaja jaa already madaxweyne noqonaya. Ma fahanta adiga? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaaja madaxweyne noqonaya, ma fahanta? Marka aniga nimankan dibaan u dhiganayaa oo dibaan baalkii ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, uga soo sheegi doonaa. Laakiin waxyaabahay sameynayaan waxyaaba aad iyo aad u foolxumo badan oo xildhibaano federaala ay ku jiraan oo ay dadka bahdilayaan, oo point yar haddii lagu arko in lasoo qorayo, oo hadda hoolka aada loo niyo jabay, aada hadda loo niyo jabay. Nin walba waa ogaaday, cid is aaminaysa haba yaraata ma jirto. Bal warkayga dhegeyso. Annakana waxaan leenahay Ilaahay isku kiindiro, Ilaahay laba isdagaasho iyo laba isdisho iyo kuwo kala taga Allahayn ka dhigo. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed wayna daawanayaan, wayna socdaan, dhibaataad ku haysiin. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican la dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya inuu ogaado waxyaabaha meesha ka jira. Waxa waaye nimankan waa baaba'een, nafi hayaan male. Hadda David Swan galabta waa hadlay, wuxuu yidhi wax la aqbalayo ma jirto, wax la aqbalayo inay ka qayb galaan ma jirto. Wallahi Farmaajo waa ogolyahay, Farmaajo inay yimaadaan waa u ogolyahay, inaysan waxba ka qaadin Farmaajo waa ogyahay, waa ogyahay. Nimankan waa yaqaanaa Farmaajo, nimankan 12-ka ku jira Jasiira Farmaajo waa yaqaanaan, waxba kuma kasoo korjiro inay yimaadaan in kale. Farmaajo shaqadiisa maaha, laakiin beesha caalamka iyo maamulada kale qaaraa diidaya. Wargeys, Koonfur Galbeed ma ogola, Galmudugna ma ogola, Cali Guudlaawna ma ogola in nimankan lagu soo daro shirka doorashooyinka, ma ogola.
Sababtoo khilaaf hor leh iyo dhibaato hor leh Kenya. Hadda iyo kaa heshiin la waa kaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur la baadilayo, leeyahy dumaruu caayi, dumaruu saas yiri, ninkaan maa madaxweyne noqon kara? Waxaa soo qoraya ciyaalkii Xasan Sheekh la socday oo wallahi Club Houseka oo dadka laga soo qabanayo, madaxda laga soo qabanayo, isinka Ilaahay bartaasaa lagu baadilay isagoo dhegeysanaya. Maa loo shiday, aa la yidhi ninkaan baalkii isheeg ma anfacayo, Soomaali ma teri karo, isheeg maxaa la yidhaha, meeshaan nin Farmaajo la tartami kara waxaa ka jira Xasan Sheekh Maxamuud. War nin la tartami kara ma jiro. 12kiinaba nin la tartami kara wallahi kuma jiro. Anaa inii dhaaranaya, nin la tartami kara, bal warkayga dhegeyso, nin la tartami kara Farmaajo ma jiro. Maxaa kula tartamaya Farmaajo? Maxaa kula? Waa kaa aqoon badan yahay, waa kaa naxariis badan yahay, waa kaa dal jecel badan yahay, waa Soomaali dhalada, waa nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaan, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa inuu samato bixi rabo. Maxaa adiga maxaa tahay? Adiga maxaa tahay? Adiga waxa ula tartamay iyo sa ula tartamay iyo qaabka ula tartamay, bal noo sheeg. Waa kaa dhegeysanayna, wallahi anaa kaa dhegeysanaya iyo bilah waa kaa dhegeysanaya. Farmaajo ani sidaasaan kula tartamaya haddaa i tiraado Xasan Shiikow, wallaahi oo bilah talle waa ku dhegeysanaya. Adeer guushaan waa la kala qaataa, nasiibba nin baa iskale. Madaxweynea lagaa dhigay, dalaa laguu dhiibay Puntland. Cabdikariin maxaa, Cabdikariin maxaa ninkii Cabdikariin Guuleed dhihin, Cabdiweligaas aa iska daba socotaa. Garowe 1, Garowe 2, maamul gobol Banaadir ma la dhisi karo. Nasiibka ku soo maray xataa deegaamadii waa la sameeyey, degmooyinka waa la sameeyey, guryihii waa la tira koobay, degmo walba inta deganaa lagu keenay. War maamul iyo u sameeyaa lagu yidhi, maqaam iyo baalka u sameeyaa lagu yidhi gobolkan Banaadir iyo matalaad. Garowe 1, Garowe 2, Garowe 1, Garowe 2. Guryihiiaa iska dhisatay oo hantida guudeed, xildhibaanada waxaa dhistay wasiiradaada bareeraysaad raalli xataa garab anaga. Farmaajo kuwa hadda u shaqeey may dhistaan. Ninaa wuxuu yidhi baalowey nin gudoomiye waxa sheegay waa run oo wasiir hebel iyo wasiir hebel kii salaxaan Xamarweyne dhistay wasiiru ah oo wallahi nin waa runta, laakiin madaxweynaha hadduusa dalka waxba ka ogeyn yaalgu se wallahi waa iska aamusa. Wallahi waxaa yidhi waa runta, madaxweynaha ma ogeynayo, Xasan Sheekh ma ogeynayo, laakiin ma ogeyn ba haddiiba noocaas see dalka uga aaminaaya. Berina markii xuduud la gato ama dad gobolka Gadoodtan xuduudka dadka degan oo dhan la baabi'iyo, god lagu shubo, sidii waayadii laga sheegay inay Kenya dad badan oo Soomaaliya ay dishay. Wararkii si fiican u dhegeyso. Ma ogeyn, ma ogeyn, dal ma lagu aamini karaba, ma ogeyn. Farmaajo hadda wasiiradiisa ma wax sameeyaan, ciidankiisa ma wax sameeyaan, shaqaalihiisa ma wax sameeyaan, gobolka Banaadir ma wax la sameeyo? Maxaa loo sameyn waaya? Farmaajo ma ogeyd, ma laga yeeli, isagaa mas-uul ka ah. Farmaajo isagaa mas-uul ka ah. Mararkayga dhis 12-ka nin ee jasiirad ku jira, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa dhaartay in qof bini aadan loo dhiibi karo inuu isku jiro. Mararkayga dhis qof bini aadana oo ku jiri kara. Waxaan ka codsanayaa videoga inaad share garaysiin. Arrinta oo Xalana waa inii soo socotaa. Arrinta Xalana caawo ciidamo dowladda ayaa tegey, warbixin xasaasi inay haya. Muuqaalka share garaya intaan ka codsan, komediyada iga joojiye. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, komediyada iga joojiya, videoga share gareeya, kun gaarsiiya. Waxaan ka codsanayaa mar labaad ayaan ka codsanaya dadka gaar. Waxaanaan kuusoo gudbinayna maaha dadka waxay Facebook iskala hadlayaan, beenta daldalayaan maaha. Anigu updatekii ugu dambeeyaan ku siinaya. Waxaan galabta kuu sheego wax cusuboo beriya aan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegay haddii arrin kusoo kordhana waa kuu sheegaya. Arrintii xalay waxaa kusoo kordhay intaas update waa. Marka videoga share gareeya, gaarsiiya asxaabtiina, komediyada joojiya. Intaasaan ka codsanaya. Qoraaladan joojiya, maxaa yeelay qoraal haddaa qoris ma share gareyn karti, qoraal haddaa qoris ma share gareyn karti. Hal mar wada share gareeya. 400 oo qofooda hadda ku jirta, afartiina boqol wada share gareeya, ama 350, 50 mucaarad ka dhig, 350 ha share garayso. Marka waxaan rabaa inaan xogtii ugu dambeeyay in siiyo. Bararkayga dhis meeshaan adar nimankan ku jira iska dabareeg iyo loqaafada iyo dalkan doorasho in iska dhicin way ogyihiin, ma tartami karaan. Aniga markaa ii timaada aan ku yidhahdo, "Brother, maxaa dhibkaan iyo qayladan ku gelinay? Maxaa u baahan tahay? Qaabkaa rabnaa u tartamana." Haddaad tiraa gacmahan ku ordana, gacmahan ku ordana. Haddaad tiraahid xabadkan ku ordana, xabadkan ku ordana. Haddaad tiraa gadaal ordana, diyaar. Wax walba la imo adiga wax noo sheeg, anigu diyaara inaan ula tartamo. Nin walba waa cararay, waa wareey. War Farmaajo waa is ogyaha, wallahi ninkaan nin waa nin libaaxa waa cabsadeen. Marka waxay ilaa hadda ka degila oo doorashaday u diidayaan, ma taqaanin, ma taqaaniin. Anaa inii sheegay, nimankan doorashada waxay ku diidayaan, wallahi inaan bin ii sheegay. Waa ogolaaday ninkan, wax walba ogolaaday nimankan. Waxay yidhahdeen, niyow Farmaajo haddii doorasho qof iyo coda ay gasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Annakoo hadda xildhibaano 250, fiiri, xan sheekha meesha fadhiya mogta, wuxuu leeyahay ninkaana aniga madaxweynaha kursiga ninka ku wareejiya aniga soomaa, aniga dhegeysta, aniga waxaasoo dhanaan sameeyey, macaa guddiga dadan ku daray, macaa xildhibaanadii 210-an akoonka bangiga lacagta uga soo baxshaa saas ugu tiri. Xildhibaanadii habeenkii la joogo nin walba waxaa akoonkaaga sheegay ayo hebel ugurid kugu jirtaa, haa, kuu soo dhacday, haa, xagga mar kuu soo dhacday, haa. 200 iyo 210 xildhibaan ayaa la siiyey $220, 220,000 oo dollar oo wallaahi oo qasana dowladda laga bixiyey. Warkay dhegeyso, ninka noocaasa nooga guulaystay oo noocaas madaxweyne ku noqday, bal warkayga dhegeyso, oo noocaas maanta sheegay, bal warkayga dhegeyso, oo haddana intii doorasho qof iyo coda uu saxiixay oo baarlamaanka saxiixay oo asxaabtii saxiixay oo dadka Soomaaliyeed inay codayaan ay rajaynayaan, miyaa ninkaan anaga shacbiyadda jecel oo dadka iska jecel yihiin miyaan la tartamana? Waxaa sheekh ninka hadlaya mogta, lama tartami kara ninkaan. Anugu ninkaan doorasho dadban waan ku dili karnaa, doorasho dadban waan ku dili karnaa. Imaaradii Kenya lacag ka qaadaynaa, xildhibaanaan gadananaa, waa doorasho dadban, musuq maasuq iyo kuwa isaga wato waxaan raaraadinaynaa. Anaga midkaan rabna waa dilanaa, midkaan rabna waa raadinaynaa, haddaan rabna mid baabuurkan qarax ugu xiranaa wareesaadii. Anaa doorasho dadban ninkan waa uga adkaan karnaa. Waaye intiinaan hadda ma isku raacna doorasho dadban? Haa, okay. Aaway Deni iyo Axmedow, mana maqlisiin? Haa. Aawa Xasan Cali Khayre, mana maqlay adiga? Haa, ra'iisul wasaare goos anaa nala shaqeynay, madaxweynaha rabtaa soo ma? Haa, ra'iisul wasaare, thank you. Dhulkay la galay. Xasan Cali Khayre waa loo sheegay inuu madaxweyne uu rabo, madaxweyne adaan siinanaa yidhahdeen. Odag dhulkay geliyeen, dhiiqaday geliyeen. Hadda waa kaas, war lama siiyo, meeshaas taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadal, hebel hadal lama dhahay, Khayr hadal ma la dhahay, meeluu ka hadli kara ma jooga. Waxay leeyahay adeer meeshan tuugo hore kaaga soo horreysay, adiga tuug dambaa taa cusube, gadaal mar. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la yidhi marka waa la fakeray, qof walba waa fakeray. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin dadka videoga share garaynaya. Waa soconnaa. Kenya arrinteeda waa inii soo wada degdegnin. Kenya arrinteeda dadka hadda gadaal ka soo galan waa in kugu celinaya. Kenya ciidamay soo dhoobtay, dowladda Soomaaliya maanta ciidamay geysay. Marka ciidamadaasi meesha ay keeneen intaba warbixinta dib aynu kugu celinaya hadduu Ilahi yidhahdo. Laakiin videoga share garay please, intaas aynu ka codsanaya. Waxaa la yidhahdaa aan kuu soo waday Xasan Sheekh wuxuu yidhi ninkan waxaan uga adkaan karnaa doorasho dadban bes. Aw Axmedoobe iyo Deni iyo Xasan Cali Kheyre Baydhaba la iskugu tegayaa. Saaxiib Xasan Cali Kheyrow, madaxweynahan luqaafe ka dabuureeg, doorasho dadbanaan gelaynaa. Waaya madaxweynaha markuu xaggaasu begi waayo, sheekadu begi waayo, Xasan Cali Kheyre begi waayo, madaxweynaha nin active oo aqoon Ilaahay sii waay. Farmaajo, Ilaahay cilmiga iyo aqoonta iyo maskaxda Allah kuu siiyaaday. Madaxweyne, waa kuu ducaynaya, ani duca leeyahay, awooddeeda duco, dhagax soo qaada haddaad tira nimankaas maalintaa weerara diyaaraan ahay. Madaxweyne, waa kuu ducaynayaa, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclaa. Lacag ma kugu jecli, xil ma kugu jecli, xafiiskaaga ma imaado, madaxtooyadaada ma tago, Ilaahay dartiisa kugu jeclaa, Ilaahay dartiis ayaan kugu jecelna haddaan nahay shacabka Soomaaliya. Waxa aa qabat, waxaa ciidankeena siiday, waxaa dowladnimadeena, xuduudkeena, intaasaan kugu jecelnahay. Allah ku xafido. Bes ninkii Xasan Sheekhaha shakadiisa inii waday wuxuu yidhi ka soo dhameeya ninkan doorasho dadban. Wallaahi haddii doorasho dadban ay keentiin, baramays inaa inii sheegay inaan aniga madaxweyne noqonayn, anaa inii caddaynaya madaxweyne, anaa ninkan ugu guulaysanaya, ii daaya. Laakiin doorasho dadban ma ka keeni kartiin. Ha, Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi waxaan leeyahay doorashadan amni maa. Wasiir Islow, wasiirkayga amniga oo ii joogaa, aa wasiir Islow, may maqlaysaa? Ha, 2000 oo dhagaxaana qaad, waddo walba ku soo xir, ha cabaadan dadku, ha yidhahdaan war ma aaw dowladdii? May maqlaysaa? Adiga gal, adigana waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha anaa la hadlaya, waxaan leenahay golahayna wasiirada, dalkan doorasho qof iyo cod ma lagu qaban karo. Adigana meel walba dhagax dhig, meel walba dhagax dhig. Oo Galmudug ma geena, gee Galmudug adig suuq, war gee adig suuq xoolaa, dadna ma tagte, dowladna ma tagte, war gee adig suuq xoolaata dhagax ku soo xir. Intaas keliya in Farmaajo dadka la nacsiiyo, doorasho dadban laga diyaariyo, doorasho qof iyo coda la diido, intiiba waayahay. Marka maxaa dhacday? Marka waa la tashtay, madaxweyne Farmaajo waa la hadlay Kheyre, wuxuu yidhi Qorqorow, ninka ku keenay aniga meesha waa aniga, juhdigan kugu bixiyo waa ogey, 24-ka sac kula taagnaa. Aawey lugtii kii lugta xumaa xawaadlaha ee Hirshabelle, lugta garayn, adigana meesha anaa ku geeyey, ninkii kalena meesha anaa ku geeyey, maxaa magaciisii, Qoorta Garayn. Saddexdii may maqlisiinaha? Adeer, dalkan doorasho dadban le ka dhici karta. Anigu ra-iisul wasaarihii maahiyo, anaa meesha ina geeyey. Dalkan aniga ra-iisul wasaaraha anaa qiimihintiisa, amnigiisa aqaan, maanta laga qaban karo. Ininka waxaa nagala shaqaynaysiin maadaama anagaan meesha ina geenin inaad nagala shaqaysiin oo anigana aniga laftigeyga waxaan sheegayaa oo wasiirada u sheegaya Oo maqal iyo muuqaal ku sheegay dalkan doorasho qof iyo cod ka dhici karin. So warkayga ma caddo? Ininkan madaxweynaha markaa u tagtiin dhaha waaye, Danina ha qoro qaabkii buuggiisa soo qaato, wixii ha qoro waaye, ilaa ninka waa loo tashay. Madaxweyne Farmaajo waa fahmay, waa ka takhalus horta ninkaan 7 minute ha lagu ridoy. Aniga ninkii igu dhex jira oo nimanka marba ii qoslay, marna ii imaanay, war saxana aan igula imaanayn, meesha markaan tagnayna aanan doonayn, waxba war aan soo saarayn, iska aamusan maantana saas waaba fahmu yiri ninkaan. Horta guddoomiyaha baarlamaanka hala cuno 2 daqiiqo, 7 daqiiqa iska noqotaba, alxamdulilah, 7 daqiiqo ha lagu cuno, waa lagu cunay, waa tegey. Waayahay, baasha markay halkaas taagan tahay, madaxweynaha wuxuu fahmay in dalkan iyo dadkanba already la beeciyey, la gatay, siyaasad foolxumana badna magaalada laga diyaarinayo. Haddii madaxweyne Farmaajo uu diido doorashada, in dalkan foodo la geliyo. Waaye, meeshaa laisku yimid madaxtooyadii xagga waa laisku soo khilaafay. Mar kaluu tegey, waa imaan waayeen, waa ka soo noqday, Muqdishuu yimid. Muqdishuu yidhi hala yimaado. Muqdisho yimaadeen, waa la wada murmay, waa la isfahmi waayey. Madaxweynaha wuxuu yidhi shantiina aw Cumar Finish nabad banaanka noo bixi. Ilaa Cumar Finish waa dowladda Soomaaliya. Cumar Finish waa duqa magaalada Muqdisho, waa caasimadii madaxweynaha meeshu degan yahay, caasimadda madaxweynaha degan yahay. Naga soo bixi yidhi, shantiina waxaynu sugaynaa 30 daqiiqo, soo dhameysta, wada hadla, go'aan cad iila imaada, waxaad iila timaadeenaan yeelaa. Waaye, madaxweynaha markuu albaab ka soo galay, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Wallahi ninkaan maaragtay, anigu ninkaan waa ka qayli. Ninkaan nin Ilaahay wato waay. Qofku Ilaahay watana waxba kama qaadi karti. Waraa sixiraa lagu dayey, qumaynimaa lagu dayey, mishinaa lagu dayey, shuutaraa hadda lasoo qaatay, qaabkaa loo dili lahaa, dabajaxyaa lasoo qaatay, qaabkii loo dili lahaaba iyo raggii dili lahaaba. Axmedoobi iyo Deni labadaba way wadaa. Danina waa wadaa, laakiin alxamdulilah caawa ciidana la wareegay oo wallahi inaan been ii sheegin oo meeshii goobtii ku dhacayay caawa lala wareegay. Wiigga dambana waa doorashada waa dhacaysa. Caawa meesha lala wareegay, inaysan ciidan imaan karin ilaa intaas ciidamada Haram Cad iyo Waran iyo Gorgora meesha la geeyey oo caawa wallahi inaan been ii sheegin la wareegay hoolka oo xilka oo doorashada ka dhacayso. Caawa oo dhan eeyaa baaraya, kuraastaa la baaraya, meel walbaa la baaraya, ammaankaa la xaqiijinaya, eeyaha banaanka laga saaraya, waa la soo gelinaya, mar kale lagu soo daynaya ilaa eeyaha ay xaqiijiyaan. Beri subax ma laga soo baxay. Caawa ciidamadaasay u galeen waaye, ilaa caawa la baaraa, meel walba camera lagu xiray. Ciidamadooda waxay uga soo tegayaan kamaa hey meelaan dhaweyn uga soo tegayaan. Hal ninoo qori wata, Ilaahow diitiga saar, inuusan meel madaxweyne ka dhow uusa imaanay. Anaa caawa inay xaqiijiyo, wallahi hataa meel u dhow 10 tilaabo inuusa imaanay nin qori wato 10 tilaabo. Ciidamadooda waxaa lagu soo reebaa albaabka shishe ee Xalana laga soo galo, bartaasa lagu soo reebaa, ma imaanayn. Anaa caawa inay xaqiijiyo. Bal warkayga dhegeyso, tugadu tugadooda oo dalka iyo dadka gatay, warkayga dhegeyso. Waayahay, markii arrintu sidaasi dhacday, waxaa dhacday in oo isheeg, maxaa la yidhahdaa, oo isheeg laysku raacay in madaxweynaha shantoodii markay shireen, iga raala, shantu waa shireen, waxay yidhahdeen iyo anaa olba Xasan Cali Kheyraana watay, ashaana waa ku jirnaa, doorasho dadbanaan rabnaa. Aye, doorasho dadban ma isku raacnay? Haa. Okay, dadka codeynaya 101 ma isku raacnay? Haa. Daniya qalin wata, qalin wataaba. Oy, waa mahadsantihin, ii fadhiista halkan. Madaxweyne soo gal, waa dhamaysanay. Waa soo fadhiisay. Hay, waa hadda habiyaatiin, waa isku raacdeen ma? Haa. Madaxweyne, anaa kula hadlay, buug la soo baxay meeshan, calool weyn buug la soo baxay. Anaa madaxweyne, dalka maanta doorasho qof coda ka dhici karin. Waxaan isku raacnay in 301 odayaasha dadka codeynaya laga tirtiro, bulshada rayidka laga saaro oo laga dhigo 101 sidii hore. Adiga doorashadii sidii waagii hore u dhacday ayaan rabnaa doorasho dadban inay u dhacdo. Waayahay, oo intaasa isku raacdeen oo qodobadii Dhuusamareeb oo dhan kusoo heshiin doorashada waa la baaba'ishay. Keni cod iyo qofkii waa baabi'iseen. Haa, Dani le buu qoray madaxweynaha ile ninkaan la sheekaysanaya mugta, nimankaan kale saan iska yihin, Qoorqoor iyo lugta gareeni iyo lafta gareeni shibic iska haya. Markay dhis buugu iska wataaba in oo ilaa Garow kusoo qortay camal. Qodobadaasaan ku heshiinay, sidaasaa rabnaa madaxweyne, doorasho dadba nala aad. Waayahay, iyo aamus yurdaniyow, adigu waaba ku aqaanaa iyo ninkaan wayna aqaanaay, bal intii aamus. Haye, lugta gareenow, kii Xawaadle Hirshabeel. Madaxweyne, saasaan isku raacnay, waa maasanta. Adiga Qoorqoor, haye. Ha madaxweyne, sidaasaan isku raacnay. Haye, adiga Qoorta Gareen, sidaasaan isku raacnay. Intiiba waxaa la isku raacay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho dadba madax loo geliyo. Waaye, madaxweyne waa tashana, banaankaa aadaa, midna ma dhihin. Wuxuu yidhi haddaad ku heshiideen oo saddexdii nin na taageersanaa oo dowladdeena ka tirsanaaba haddayba in raaceen labadiinan tuugada, Aniga hadda waxaa inii caddaynaya inaan ina aqbalay oo doorasho dad taa rabtiin inay dalka dhacso. Waaye shirkiyaa la qabtay, madaxweyne Farmaajo waa kii sheegay wixii o dhan uu ka soo wada hadlay, waa tegey. Nimankan waa baxeen, waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la wacay yidhahdeen ninkii doorasho dadbanaan ka soo dhamaynay, isagaanaba sheegayba waa aqbalay. Warniyow, ninkan muxuu yahay? Ninkan ninkan waaba la yaabnayba, doorasho dadban muu aqbalay. Ninka muxuu yahay marka? Muxuu ogyahay ninka? Muxuu ogyahay doorasho dadban? Ilan waa naqaana tugnimadeedii waxeedii. Ma tugnimada aniga doorashaan raba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan rabaa doorasho tugnimaa iyo in cod laysiiyo waa gela. Sheekh Shariif waa gela, Xashiikh waa gela, baalkii isheeg maxaa magaciisa, Xasan Cali Kheyr, Shariif Istakiin, Gandi, balaayadii o dhan adi 12-ka inta ku jirta musharaxiinta waa gelayaan. Kuwo kaloo cusub oo ayaantan magaalada rabay inay kusoo caanbaxaan iyagana waa joogaano. Midaan aqoon meeluu ka yimid iyo mid kale wuxuu yahay aqoon bidaarlen waa arkay. Marageyso in kulli waxaasoo dhan doorasho dadbe muu nala gelaa ninki, doorasho dad muu nala gelaa. Waa yaabiyihin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Xanshi waxay taagan yihiin ninki macquul mahabay. War ninka waaba hadlay, maba arkaysin miya? Waaba sheegaba inuu yiri saddexdii maamuloo goboleed waa naga baxeen oo nimankaanay raaceen, maanta laga bilaabana anigana waa ogolaaday, maxaa yeelay Somalilandna naga maqan, kuwan kale in naga tagaana ma rabo. Ninka maxaa isku ogyahay? Mararkayga dhegeyso. Waaya sheekadiisa u socotay, u socotay, u socotay, doorasho dadban, doorasho dadban, dhowr bilood markii kulami iyo wax iska dhaceen, nimanka waxay soo istaageen oo jasiiro ku jira, doorasho ma warrabno. Maxaa dhacay? Ninkan waa ka shakinaba. Mararkayga dhegeyso, ninkan waaba ka shakinaba. Waa Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh mogta iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wixii o dhan, ninkan waa ka shakin, doorasho ma rabno. Laakiin annaga doorasho ma rabno dhihi mayne. Farmaajo doorasho daacad kama ah. Farmaajo doorasho, Farmaajo 5 bil, 3 bilood oo u hartay. Waxaa la rabay 2 sano ka hor inuu doorasho diyaariyo, howlkii diyaariyo, qodobadii diyaariyo. Annagoo maanta laga bilaabo doorasho Farmaajo wax yaranta saasaa leen. Doorasho waa diidan dhihi mayno, laakiin doorashadan waa diidan. Annaga isku sheegin miidii baa naga duubaya may, annaga miidii naga duubaya may. So inteena maa intii mucaaradka ahaa, ha intii tuugadaha ee dalkan beecsanayso aniga manina ha adeer doorasho ma rabno. Waa waalantiiba wallahi, ninkan waa soo baxaya wallahi. Sheekh Shariif saasuu yiri, ninkan wallahi waa soo baxaya iyo billahi, ninkan doorasho nima doorasho dadban ba idinka aqbalay. Aniga ma aaminsanayn marka in leeyahay doorasho dadban ku qasba 101 xildhibaan, ninkan inuusa aqbalayna moodayo. Wallahi oo billahi oo tallahi inaan beenii sheegin ayuu yidhahday. Ee ninkan doorasho dadban hadduu aqbalay, ninkan waa isuba ee aniga tartan geli maynaba. Waxa la yidhahda tartan wallahana gelayn iyo billahi tallahi inaana gelayn tartan. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay ninkan doorasho waa diiday, sababtoo anaga media ma rabno inaan iraano doorasho geli mayno. Waxaa leeyahay nimankan qaswadayaasha maantana doorasho ma rabno ma yidhahdeen, war kuwan dalka laga dhiciyo. Marka baash waa bedelaynaa. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay xisbiga qarandumiska ee dhaca Soomaaliya iyo gabdhaha iyo guryaha iyo gatay iyo badaha, waxaan inii sheegaynaa madaxweyne Farmaajo doorasho waa diiday. Farmaajo hadday doorasho daacad ka tahay 2 sano kahor ayuu diyaarsan lahayo. Maanta waxaan dhan waa la gebagabanahayna. Nin maanta 3 bilood u dhiman tahay inuu yidhahdo doorashaan qabana waxba kama ah. Jaa ninku dhahayo doorashaan qabana oo doorasho u diyaarsan, waa ujeedaa inuu cadaalad yahay. Afkiisa wuxuu ku qorayaa inuu doorasho diyaar u yahay, inuu miidiya ka sheegayo, uu dadka u sheegayo, beesha caalamka adduunka dhan u sheegayo inuu doorasho diyaar u yahay. Markay iyaga marka waxay fahansan yihiin waa nimankaan meel dheer ka fekeraya. Nimankaan mataqaani, nimankaan tuugadii badda gato dhanaa ku jira. Nimankaan niman waxaa ku jira PhD aqoon-yahan, ma arki jirta, tuugnimo shahaado u wata, tuugnimo iyo dhac iyo Imaaraad iyo Kenya si loola heshiiyo niman shahaado u wataa ku jira. Waxayba taagiin anagu doorasho ma warrabno, wax doorasho la yidhahdo maba rabno. Waa dhexdooda mogta. War maxaa dhacay niyo saaxiibyaalow? Doorasho haddaan galno, ninkan wuxuu soo dhisayay 4 sano oo dhan, wuxuu yidhi waa ka tanaasulay, doorasho dadbana ina gelaa. Ninkii shalay aan ogeyn oo 210 xildhibaana lacag siinay ay doorteen oo ay doorteen nimankii aniga lacagta iga qaateen oo Ismaaciila musharaxaan aniga lacagan ku baxshay sidii xildhibaanadaas codka ii siin lahaayeen aysan Farmaajo u siin. Wareeraysa adi nimankii marka aniga intaan lacagta iga qaateen oo 210 xildhibaan oo wallahi oo kaash loogu tiriyey, markaydiis oo aniga intay codkayga diideen Farmaajo codka sii, see maanta ku aqbala ninkan oo 4 sano mushaar joogtaa bixinaya? Waxaa la rabaa aqliga saaxiib in laga dhigto. Haddaad waxba fahmeen, orod iska seexo, aniga daawan. Waxba haddaad fahmin, waxaan kuu sheegay o dhan inaa fahantaa laga rabaa. Nimankan waxay yidhaahdeen oo isku sheegeen anagu doorasho ma rabno, mana qaban karno doorasho, sababtoo ninkan waa naga faaidaysanaya. Marka waa inaan ka dhigin inuu isaga doorasho diidan yahay. Marka see dhahnaa? Marka Farmaajo hadduu doorasho qabanayo 2 sano ka hor u qaban lahaa. Hadduu maanta intuu hoosta naga keenu leeyahay doorasho qabeena, maya, dalku hadda maanta doorasho lama geli karo. Dafira anigu doorasho intaas waxaan dhahnay Farmaajo doorasho qabo, Farmaajo doorasho diyaar maaha aan leen. Annagaa doorasho diyaar umayn.
Aniga doorasho diyaar maba uhiiba, ma jeeda aniga, laakiin Farmaajoan dusha u saaraya, sababtoo ah waxaan intaasoo dhan u malaa ninkan inuu dalkan ka tago, uu iska casilo xilka, iska casilo, sababtoo saan u waalano oo u wareerinayno oo maalin aan leenahay oo banaanbaxna, maalin ay Kenya iyo dhibaato ay ka taagan tahay, oo ninkaan marka dambe yidhahda dalkii waa ka tegin. Intaasaan sameynana, sababtoo ah ninkaan cid la tartami karta male. Inuu is casilo maaye, cid la tartami karta male. 210 xildhibaan oo aniga lacag ii qaata codka sii oo tuugnima, xildhibaana tuugnimo ku keenay, wallahi tuugnima ku keenay. Cid doorta male. Xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel iyo gabadhan xildhibaanada cid doorta male. Anaa iri keena, odayaasha ka daba ordayna waxay raalli ahaada adeer, adeer, $10,000 inii soo direen, raalli ahaada, odayaasha iniyaa tihiin, madaxtooyada imaada, kaaraa inii sameynaa, nala shaqeeya, dadkaas kala qanci, wiilkaas kale waxaa tiraa sanadka dambe lagu dooranaya. Xildhibaanadii saas lagu soo saaray ayaa Farmaajo doortay. Adi xayawaan maata. Farmaajo oo 4 sano mushaar joogtaa bixinaya, mushaar joogta. Aniga ma doqonaan aniyo doqon maan aniga, war aniga caafimaadaan qabaa maalanta. Adi ninkaan aniga lama tartami karo. 4 sano oo mushaar joogtaa u bixinayay, 4 sano oo shaqaalaha dowladda lacagtooda ay helayeen, wadooyin waaweyn ee Afgooya highway wiij oo la saarayo oo Ilaahan ku dhaartay within second minute Afgooya ku tegaysa haweeye saas sin maxaan leeyahay, to maxaan leeyahay, warshadaha Ex Control Balcad ilaa suuqa xoolaha, wadda iyadana sida weyn saas loo saaray, interlogyo magaalada laga dhisay, isbartiibo dhisay, tiyaatar dhisay, meelihii wasiirada ee lahaayeen, wasiirka amniga xafiiskiisa, wasiirka maxaa la yidhahdaa caafimaadka xafiiskiisa, meel walba sideedii meeshii Siyaad Barre eed dhisay. See ula tartama aniga? Xayawaan maata adi. Aniga ninka xildhibaanka ee maanta ku soo baxay beri shalay xildhibaanada waxaa lagu soo saaray tuugnimo. Maanta xildhibaano aqoon leh oo tayo leh oo dalka iyo dadka u naxay ayaa imaanaya. Ma kula tahay Farmaajo intaas qabanaya, haddana baddii soo badbaadiyey, ninka la tartami kara meesha uu joogo yaa ii sheegi kara? Yaa waay? Huis magacee waay? Cunuga xal dhashay miya? Waa ogolahay aniga cunuga xalay dhashay, waan ogolahay inuu Farmaajo la tartamo, uu ka qaadi karana waan aaminsanahay. Laakiin nimankan jasiiro ku jira maya, nimankan jasiiro ku jira wallahi maya, qaabay ula tartami karaan maba jirtaba. Jaa waa ku qasbayin marka inay foodeeyaan, inay iska dabareegaan, inay yidhaahdaan ii sheeg macaliya, doorasho ma jirto, Farmaajo hadduu doorasho rabo 2 sano ka hor ma qabto. War ani markaa i weydiisid dalkan doorasho waxaan u diidanaya, markaan kuu sheego waa intaas keliya. 210 xildhibaan oo lacag kaash la siiyey, kaash 200, $120,000 oo wallaahi anaa aqri la aadayey, oo aniga ninkan xildhibaanka iya oo qabiilkayga beesheeda ku jira aa ka mid ah ninka lacagta qaatay. Wareeraysaade, warkayga si fiican dhegeysaade, oo aan walaashiisa ogahay, oo habritiisa aan ogahay, oo eedihiisa aan ogahay, oo aabihiisa aan ogahay, oo walaalkiisa aan ogahay, oo aan aqaan, oo aan ogahay lacagta u qaatay wax dhan iyo meeshay ku baxday. Wareeraysaadi, nimankii noocaasa oo aniga lacagta aan siiyey oo Farmaajo codka siiyey, Farmaajo 6 bilood keliya, 6 bilood isagoo dagaalamaya oo ra-iisul wasaare ah, gaalo iyo ee dhashay inta iskugu tagtay ay dalka ciirisay, oo aadan uga xumeyn, oo waxaan u taageerna ay ahayd ilaa hadda waxaan u taageerano aan uga xumaan inay dalkeeni mihiige iyo gabrin ugu maamuleen. 6dii bilood kabacdii soo noqday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Oo dadka maanta 6 bilood kabacdi intuu iska yimid iyo nin 4 sano dalka haysto, wax walba samaystay, musuq maasuq, lacag, everything, waxa dhan samaystay, ayaa madaxweyne ka soo dulqaaday. Kaaga darana yuu ka soo dulqaaday? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh dhexdooda ka soo baxay, dhexdoodu ka soo baxay. Nimankaan maanta taagan ee isdaba socda, ee jaranjarta iskala degaya, ee baabuurka isdaba socda, ee isla fadhiya, ee isku meel fadhiya, labadooda ka soo dhex baxa. The best player waa ninkaan, the best player, labadooda ka soo dhex baxa, waana ka qaaday dhiiqadii uu ka soo baxay Farmaajo. Ma kula tahay maanta habarta laamiga fadhisay u ducaynayso, masaajidada loogu ducaynayo? Bal warkayga dhegeyso. Oo masaajidada loogu ducaynayo, oo wallaahi oo meel walba loogu ducaynayo, oo habarta ishal ay ducaynayso, midka xanuunsan uu ducaynayo, oo midka lagu halay uu ducaynayo, oo maanta aniga laftigeyga kow kaan gurigeyga kusoo dhejistay, oo anoo xafiiskiis ka shaqaynin, oo isheeg uusan lacagi siinin, oo aan dowladdiisa xilkeynin, oo wallaahi warkayga dhegeyso. Ma kula tahay jeceelka noocaasa ee heerkaasi gaarsiiyey inaan maas xataa afkiis oo afka lagu xirto, face mask, aan isheeg maxaa la yidhahdaa, sawirkiis ku dhegan aan bahalkii isheeg aan soo buubsado, waxa aan intaas ku jeclaada mayse ogtahay? Ninkan wuxuu itusay waddadii aan raadinayay, waddadii aan raadinayay ee ahayd inaan ciidankaygii booliiska ahaa ee adduunka interlog la shaqayn jiray, budadka watay, aan qori wadan, laamiyada istaagaya, traafikadii baabuurta, isheeg maxaa leeyahay, bahalkii nalalkii baabuurta kala celinayay, isheeg maxaa leeyahay, xuduudkaygii, diyaaradahayga cirka, maraakiibtaydii, waddadii aan raadinayay oo aan mar isdhahay ma heli doontaa, Ayuu ii bilaabay oo i tusay oo gaalow yidhi may Burundide, Burundigini hooyadin wasa joogi. Qaad ciidankan, qaad, hala qaada ciidankan. War aaw, mala qaada, mana baxayaan, halkiina jooga. Ciidamaa lasoo wadaa, emailka loogu soo diraya. May, wax ciidana oo naloo keeni kara male, ciidama nagu filan haysanaa daas. Markay dhis maalin dhaweed heer waxay gaareen iyagoo ciidamo soo wada intu ka diiday ay yidhahdaan kuwaan haddaa sii joogaan. Waraa waxba ma ogdiin dalkan adeer, dadaa u kacay, ragaa u kacay, waxaa ogtihiin male. Markay dhegeysaa, doorasho ma rabnuu ku leeyay, doorasho ma rabno ayuu ku leeyay. Farmaajaa doorasho diiduu ku leeyay. Miraadi waxay iska dhaadhiciyeen. Ilaahan ku dhaartaan ku dhaa nimankaas maanta haddaan ku jiro, ilaahan ku dhaarta, Farmaajo sidaanaan sheegi lahaa, saa hadda kuu sheegay sheegi lahaa. Adeer, Farmaajo doorasho dadban iyo mid geesgeesa ma la yeelayo. Annagu amaan Farmaajo iscasilaha eli karnaa oo yidhahda anigu waa iscasil, ama naga tegi karaa? May, Farmaajo lama tartami karno. Runaa fiican moogtaade, lama tartami karo. Ninku yidhi doorashadaa rabta la imow, doorashada adiga aa rabto la imow, doorasho la orday la imow, mid la soconayo la imow, mid la jiifo la imow. Ninkuu yidhi kalsooni buuxduu haystaa, kalsooni buuxda. Wuxuu ogyahay nin walba oo Soomaaliya, nin walba oo xalaal lagu dhalay, xalaal, anigu adeer xaaraan kama hadlayaan, nin walba oo xalaal lagu dhalay, nin walba oo Soomaaliya sujuudda ka muuqato. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, inuusan codka qof kale siinayn. Wallahi meesha ku dhimanayeen waa maalintii badda lagu dhawaaqo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan Axmedoobe iyo Deni aada arkayn maalintii badda lagu dhawaaqo. Waa kuu dhaartay iyo jasiire jasiire iyo maalintaas waa u dhamaatay. Aniga weyti hero taalaa loo dhisaa, taallo, wallahi taalaa loo dhisaa. Inaan been kuu sheegin, shacabka gobolka Banaadir oo dhisaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer, magaaladan maalintaa imaanayay ilaa maanta shacabka dowladda taageera, you can't imagine, 95% shacabka Farmaajo rabaa, 95%. Wallahi inaan been kuu sheegin, Farmaajo rabaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, wax kalena ma lagu haysto. War ninkaan kaalaya ii imaada, waa ku bari. Fiiri, xalay wax dhacay, waxaa dhacday Axmedoobe nin walba inuu jiran yahay. Fiiriya, xalay waxaa dhacday meeshii la fadhiyey oo xisbiga ku sameynayeen ayaa Axmedoobe microfonka loo dhiibay. Wuxuu yidhi, bal Ilaahayn ku dhaariye, bal fiiriya, Ilaahayn ku dhaariyan ku dhahay, adoo mucaarad laftigaaga wax faham. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, 11 beriyaan joogaawi, inaan imid iyo inaan maqanahay iyo inaan joogo iyo Farmaajo ima og. Waaye, waa ku saxanta. Farmaajo wuxuu yidhi imaada 4-tii bishi, waa la diiday. Maalin kale wuxuu yidhi imaada aan isku nimaano oo aan shirkii magaalada Muqdisho oo aan 17-dii iyo guddigii heer wasiir ahaa qabaqaabada doorashooyinka arrimahoodii aan ka hadalno, aan imaano. Waa loo imaan waaya. Xataa way diideen, labadoodaba way diideen, way hadleen, ma imaanana yidhah. Haddaad Xalana timid oo David Swan iyo Yamuuta ay kuwa keensadeen oo iyaka ay kuwataan oo iyaka ala degan tahay oo guri ala degan tahay iyaka, Farmaajo maxaa ka qosay imaanshahaaga iyo ogaanshahaaga? Adaan ku weydiin hadda, imaanshahaaga iyo joogitaankaaga Farmaajo wax ka qosay ma ii sheegi kartaa? Adaan ku weydiinayaay, adoo maxaafidaan ku weydiinaya, iga dhaaf mucaaradka. Laba mar oo hadda ayuu Farmaajo 4-tii bisha iyo maxayd iyo 9-kii bilka, 9-shii bisha, 9-kii bilka umalayna, labadii marba uu ku ballamiyey magaalada Muqdisho, labadii waa diiday oo bishan gudaheeda wax yimid male. Nin walba wuxuu yidhi, Dani wuxuu yidhi imaan maa adeer, kana wuxuu yidhi maba imaanayo, mana ogoli. Bal warkayga dhegeyso. Waaye, madaxweynihii Soomaaliya diideen, maamul goboleedyadii Soomaalida diideen, shacabkii Soomaaliyeed ee u haminayay inay dalkan rafaadka iyo dhibaatada ay ka baxaan, mar uun cagta nabadda saaraan, ee u soo jeestaan Kenya iyo Shabaab iyo qashin iyo ay dhalay, waa diideen. David Swan iyo Muuta inii wacay, Xalanaa layna geystay, Xalanaa u degantay labadeed. Inaad marka tiraahid 11 beri ayaan magaalada Muqdisho joogaa, Farmaajo ima arag, ima maqal, ima imaan, ima soo raadin. Warareysaadi odayga ani waxaan u malaynaa maalintaas taabuuya siiyeen u malaynaa magaalada Muqdisho dadka maal inta galashaa jirta mogta waddo kale ku tusay, highway ku saaray, adoo iska fadhiya waxaa arkay ninkii oo baxay oo saaran, wuxuu ku leeyay wallahi niyow Jarmal inaan joogaa u malaynaa uu ku leeyay, waa kula fadhiyaa. Warareysaadi nin waa ujeedaa in laftiga inaan Jarmal maraya, laakiin soo noqo safarka dambe Xamar u imow. Warareysaadi 11 beri maaha, 30 beri joog haddaa rabto. Farmaajo maa u timi? Shacab Soomaalida maa u timi? Shirkii Soomaalida maa u timi? Maya, shirkii gaalada u timi, gaaladaa ku keentay, gaalada la joogo. Waaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yidhi? Farmaajo ima salaami.
Ma Farmaajo adiga intuu safkaaga soo baxo, bal Ilaahayn ku dhaariyey, maxaa dhacay mataqaanaa? Balwaan wuxuu yidhi Farmaajo ninka u salaam Mareexaan waay. Daari Cali wuxuu yidhi Farmaajo qabyaalad meesha ka gaarta, qabyaalad kulaha. Ninka uu salaamay nin Mareexaan ahaa. Yuu salaam mataqaanaa? Ra-iisul Wasaare Roble. Waa garan waay baasha afka ku jirta. Ra-iisul Wasaare Roble oo meesha uu taagay intuu yimid oo garabka gacanta ku siiyey argentina. Farmaajo wuxuu salaamay nin Mareexaan uu salaamay. Aniga saa qoslahay kaadi agti midaa maalinta ii yimid. Marka wuxuu yidhi, kaale, madaxweynahana taageeraysa niyo adiga wallahi ma aqan saxay oo cudura kugu dhacay. Farmaajo la yidhaha madaxweynaha taageeraysa horta ma ogtahay wuxuu uu meydkii Cali Mahdi ka sameeyey? Maye niyo ma ogii sheeg baraada, maxaa dhacay? Ma daday isku dhaceen? Maye. Wuxuu salaamay intuu safka dhan meesha la soo geliyey nin Mareexaan in adeerkiisa garab taageer salaamay. Haa, saas miya? Oo nin Mareexaan salaamiya? Haa, waa og tahay. Waa kana iranaa ku tusaay, fiirihay ninkaan waa ninkuu salaamaya, fiiro waa kane. Innaa lilaahi wa inna inaadana baraha bulshada ilan dadku waa waalaan oo mee qofoodaa arkay oo dhahay nin Mareexaan. Innaa lilaahi wa innaa adaga waa iska cabaaday. Marka qof walba ha ogaado dadka caaf waxaa haya nin yidhi doorasho Farmaajo la tartami ma karno, haddana dhahay Farmaajo doorasho ma qabanayo. Oranaysa Farmaajo muxuu ii salaami waaya? Saasaa leey qortii madaxda soo taag aley Farmaajo. Farmaajo markuu adigu safkaaga soo baxay ma xanuunsan yahay? Ilahan ku dhaartay inaan taageeray isinka, Ilahan ku dhaartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo intuu safkaaga soo baxay ku salaam inaan weligay taageeray. Ilaahow diidtiga saar waa kugu dhaartay. Adigu intuu safkaaga soo baxo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow Farmaajo ku salaamaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Adeer, heerkaa taagan tahay ani ma fahmin. Ani heerkaa taagan tahay ani maba fahminba. Yaa adig iyo madaxweyneyaashii hore safka inaad ka baxdeen ahayd oo tagtiin madaxweynaha, aad salaamtiin, aad tiraahid madaxweyne soo dhowow, sababtoo isagaa iskale mudnaanta koowaad, isagaa iskale imaanshaha, isagaa qadarinta iskale. Waxaa qadarin leediin male, waxaa qadarin maxaa? Aniga hadda aniga qadarinta ini hay maxay tihi? Madaxweyneyaashii hore aad tihiin, qadarinta ani ini hay maxay tahay? Waxa ini hay male, waxa ini hay male. Isagaa madaxweynehayga aniga adoo aniga inla dhashay ayaa aniga isaga madaxweynaha, isagaan u imaanaya, isagaan istaagaya, isagaan salaanta ka qaadanaya, anaa safka baxaya oo u tegaya. Adaa haddaa u tegi weyse madaxweynaha isagaa qadarinta mudan ee meesha in kugu yimid. Maragay dhegeyso, madaxweynaha meesha haddaa ugu imaan laheedeen hataa waxay dhihi lahayd soo dhoweyn ma jiro, mayna soo dhoweyn. Madaxweynaha ma u tegin, ma salaamin madaxweynaha, ma salaamin madaxweynayaashii hore. Mudnaanta koowaad ma madaxweynayaashii hore ale mise madaxweynaha maanta? Baasha hadday qabiil kaa gasho aad u falxumo badanta. Baasha hadday qabiil kaa gasho aad u falxumo badanta. Qarannimadaana deeqda adeer, qarannimadaana deeqda. Farmaajo haddii madaxweyne hore uu ahaan lahaa isagaan dhihi lahayn Farmaajo ma u tagti madaxweynaha aan dhihi lahayn. Farmaajo isagaa madaxweynaha, isagaa in la soo dhoweeyo, loo tago, la salaamo, lala hadlo waay. Farmaajo marka haddii aad meesha saf ku soo dhoweyn weyseen, ma safka inta laga baxayo un sugaayo saf idin soo salaama, waa idinka tegi. Ilan waxaa ogtihiin, waxaa tihiin ogyahay, qashin baa tihiin, qashin baa tihiin oo tuuga ah. Madaxweynihii safka idin kugu yimid oo idinkoo saf ku jira yimid oo safka soo galay ayaa safka intuu ka baxo idinka idin soo salaamaya. Waaye idinkaa meesha laydin kugu yimid, martidaa iskale inay dadka soo dhoweyso. War wax kala barta. Marti weeye iisoor waa magane ii dhowr. Ma taqaanaa heestaas? Ma taqaana? Cilmigeeda gal, cilmigeeda gal, soo fiiri. Marti weeye iisoor waa magane ii dhowr. Maxaa loo yidhi? Qofka meesha kugu yimaada, adigaa meesha jooga, ninkan waa ku yimid, isagaa iskala soo dhoweynta. Kursiga uga kacdid, soo fadhiis, kursigaan doonaa inaad tire. Maantana waa madaxweynihii dalka. Markaad saf ku soo dhoweyn weyseen, uu arkay inuu salaadiisa intuu isku tukado oo janaasadiisa madaxweynihii hore waajibaa saaran oo ku tukado, miyuu inuu sugaa? Waa iska tegi. Markuu adigu ku sugaayo ma xanuunsan yahay isaga? Waaba soo dhoweyn weyseen. Madaxweynaha isagaa goobta inuu kugu yimid, isagaa ninkii ugu dambeeyey ahaa, isagaa la sugayey, isagaa safka soo galay. Wax aad soo dhoweyseen haba yaraata male. Ninkii ku dheganaa oo ra-iisul wasaaraha Rooble garabka ku salaamay, faatix waldaalin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka madaxweynaha ima salaamin, madaxweynaha 11 beri ima arag. Cudur Farmaajo la yirahda in ku dhacay, laakiin Ilahayn ka saari karo. Bini aadamka shacabka mayna ka saari karo. Annagu waxaan leenahay Ilahayn ka saaro. Ishiina Allaha ka duwo, ishiina madaxweynaha iyo qumaynimada aawadiin Allaha ka duwo, cudurka aawadiin meelahaas la aada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa madaxweynehena caafimaad taaba inuu noo siiyo. Ilahay intaasaa uga barya. Ishiina iyo balaayadiina iyo meelahaas la aadiin. Balaayo ina dishi ima salaamin iyo 11 beriyaan joogaa ima ogeyn bi. 11-ka beri maasaa ku keenay? Maasaa meesha ku keenay?
Kulankii koowaad madaxtooyada lagu geeyey, habeenii maalin waa lagaa warhay, waa lagu imaan jiray, Soomaaliya ku imaan jirtay, xataa xildhibaanaa ku imaan jiray. Yaa nin ku imaanay iyo Muuta iyo Davis waana ku keensaday, cidda kusoo raadinaysa maxay tahay? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Midda kale marka arrinta amniga madaxweynaha, horta shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa inaad haysatiin ciidan, in magaalada Muqdisho uu madaxweyne Farmaajo ka taliyo, in maanta ciidan in ku filan aad haysatiin, ammaanka madaxweynahana uu sugan yahay. Wixii xag Ilaahay ka yimaada cidna ma celin karto, laakiin ammaanka madaxweynaha inuu sugan yahay ayaa inay caddaynaya. Elaboorka magaalada Muqdisho caawa lala wareegay, ciidamadii waxaa la wareegay Haramcad iyo Waran iyo Gorgor. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee iyaha watana ilaa caawo dhan ilaa beri iyo saa dambe waa la xaqiijinaya howlka, iyadoo ammaankiisu xaqiiqsan yahay oo nin qori wadan iyo habar nin la socotaba aysanayn ayaa madaxweynaha iyo maamulada ay tegi doonaan. Qoryahoodana ciidankoodana guryahoodooda la geenaya, meelaan fogeyna la geenaya, meelaan fogeyn halkaasaa la geenaya. Hortaasaan inii haya, ku bishaaraysta. Madaxweynahana waa ku qasban yahay, hore aynu kugu sheegay inuu tago Xalane, inuu tago oo teendhada uu tago oo ku qasban yahay, sababtoo ah nimankan waxa ay raadinayaan waa qiil yar oo madaxweyne Farmaajo uu sameeyo. Oo wallahi ani ma taageersaniba inuu tegi waayo, maba taageersaniba inuu tago, u bahdilan rabaani. Iyagoo hadda caawa indhahooda ciidamo ma la geeno Gedo, iyagoo indhahooda oo soo jeedo maqlay soo lama geeni ciidamo, berina kuwa kala baxay. Anigana waa tegaa, laftigeygaa tegey. Warwareysa adiga, cid bini aadan oo Gedo afaaraheeda geli karta oo looga yeelayona ma jirtaba. Reer Gedo iyo kaa iskale dowladnimada reer Gedo u baahan, Farmaajo isagaa reer Gedo u baahan. Bal warkayga dhegeyso, reer Gedo Farmaajo uma baahan, reer Gedo Farmaajo isagaa u baahan. Bal warkayga dhegeyso adeer, reer Gedo hubay haystaan, ciidan ay haystaan, rag ku filan ay haystaan. Adeer, gabar dambe oo dhagax tuurayso wallahi ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Gabar Soomaaliyeed oo gobolka Gedo ku nool, cidday rabtay qabiilkay rabta haatee, inaysan baawur dambe dhagax saas ku tuurin. Anaa jooga, aniga anaa daafacay. War dhegeyso, fiican dhegeyso, anaa tegaya, taangigana afka xabadda ka gelini. Warada nin bootay maahay adeer, aniga xuduudkaan tegay, xuduudka adeer, haddaad i aqoon hadda soo baro. Ciidamada Kenya ii jeedan godka saasuu duugay, anaa yaabaa iidu ku dhasho was, wallaahi wabillahi watallah. Wareereysa adiga, yaa igu qalday adig, dadka baraha bulshada dowladda ka taageera igu qalday adeer, anigu gadaan tegay. Wareereysa adiga, ciidan ku filanna waa joogaan adeer. Dadka Gado iyo kaa tashtay, iyakaana iskale. Axmedoobe iyo Dani iyo badani habar shaqo kuma le gobolka Geday. Maxaa daba dhigi? Uqdadu u qabo waay, uqdadu dadkaas gobolka Gedo u qabo waay. Barorkayga dhiis, oday oo maalin walba lacag siiyo iyo oday tuugo ey dhalaa oo madaxtooyada Puntland joogo ayaa maalin walba dadka gobolka Gedo caaya, iyakana dad macaayaan. Markay dhiis, maalin walba gobolka Gedo ku dhegan yahay, wax laga siista male. Reer Gedo waxay ka sameeyeen male. Reer Gedo iyo reer Puntland dagaal ma dhex marin, ehel iyo qaraabo iyo abti iyo wiil iyo eedi iyo isku yihiin, weligood isma dagaalin. Reer Gedo dadka degan oo dhan ee reer Jubbalandka, reer Puntlandka anigaan kusoo arkay nabadii nimcyo barwaaqi ilmahoodii kula nool yihiin. Gabdhaha la qabay ee Puntland gobolka Gedo degan sharafay ku nool yihiin. Wiilasha ku dhashay gobolka Gedo sifa maxaa daba dhigay? Intaas inaa isweydiiso. Wardaniyow, aqliga caloosha kaa gala intaa iska dhaaf. Dadkan masaakiinta ee 9 sano xabadda ku socotay la gumaysanayo, taangiye carruurta la marsiinayo, ma garan weyse inaad ka leexato ishooda iyo dhibaatadooda? Ma garan weyse? Kuwa noocaasa ayaa gobolka Gedo in loo dhiiba raba, Dani iyo Axmedoobe. Wallaahi wabillahi watala, ilahay inka tag, waa dhaartee, wallahi waa dhaartay, ilahay inka tag inaan laynii dhiibin, gacantiina damana isku noqonin, ama qayliya ama shirka beri imaanaya ka baxa, ininka inii taalla. Gobol Gedo gacantiina dama ma gelayso. Anaa taas wacad ku maray. Haddaan aan ogahay Gedo dhan ma aadi lahayn, wallahana Gedo tagayn iyo bilaahi tallah. Haddaa Axmedoobe aan ogahay inuu Gedo kusoo noqonayn, inaan weligay tagan. Waxaan u tegay inaan dib dambe ugu soo noqonayn, inaadan dib dambe ugu soo noqonayn adi iyo sheeg kuwa midka xunkaa oo tiibishada ku dhacday ee Kenyaatigu ay ku wasaan Kismaayo oo madaxweyne ku-xigeenka adiga kuwa iyo Cabdirashiid Janan iyo kuwaas. Wallaahi billahi taala, noloshaa lagu gubaa, xabad xataa ma loo quray, noloshaa lagu gubaa. Dadkii gobolka Gedo ay ku xasuuqeen meelay ugu qoran yihin, saraakiishoodoo dhan saasay wada qoran yihin. Wallahi markaa u tegey xataa nin iima sheegin, gabaraa ii tiris, waxay tiri hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, iyadoo nala xasuuqayo oo gabdhaheen iyo beebooyin qoorta loogu xirayo ayay joogeen, tiri. Maalintaadaa sugay, maalintaada ayaa dhedheminaya, maalintaadaa dhedheminaya. Wallaahi, wallaahi waa dhaartay. Axmedoobe iyo kuwa xaaraanta ee jasiiro ku jira waxaan leeyahay Gada inaysan gacantiina dambe iyo kuwa u dhoweynsa gelin. Anaa taas inii caddeey, bal warkayga dhegeyso, anaa inii caddeey. Gado Waxay ku nooshahay nimco iyo barwaaqay maanta ku nooshahay, waana ku noolaanaysaa inta nolosheeda ka dhiman way ku noolaanaysaa. Kenyaatigana badda markaan ugu guulayso kabacdi meesha ay joogaan xabadaan uga kaxeyna oo wallahi fiirsada insha Allah hadduu Ilahay xuduudkooda anaan ku tusi doono inay yidhahdaan xuduudka aan furan oo baabuurtii iyo ganacsiga aan bilan adaa arki doona iyagoo dumar ka jilicsan, dumar soo daldalale, ciidamo soo daldalale, waxayna ka soo horreeya caanaa kaa soo horreeya, ciidan soo daldalay adoo cararaya lagu arag sidii meel lowd. Marka waxaan inii sheegayaa adeer, taas ku tashta, gacantiina ku noqon mayso. Haddaad shir ku jiri lahayd iyo haddaad ka bixi lahayd Axmedoobow Danina uu maalin walba ku wadwadi lahaa iyo muuto iyo haddaad fadhin lahayd iyo haddaad joogi lahayd, gada gacantaada geli mayso. Wallahi, wallahi anaa kuu sheegay inaysan gacantaada gelayn, dib dambana ugu noqonayn. Inaad iska dhimataa kuu fiican, aad iskaga tagto. Marka waxaan inii caddaynayaa madaxweynaha ammaankiisa waa sugan yahay, yaa laga welwelin. Ciidamada sida gaarka u tababaranaya Koofi Guduudda, waddan walba waa xiran tahay, waa lala wareegay ammaanka goobta oo baalkii madaxweynaha u tegayo. Hubka iyo waxay la imaanayaan maya haka cabsan adi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmedoobe askari u dhalay hadduu 10 tilaabo u tiro wacli waa la dhalaanay. Aniga iga weydi adeer, aniga waxaan kuu sheegay wax oo iska sheeg sheeg maa, waxaan ogahay waa ani waxaan kuu sheegay, waxaan ogahay meel aan dhammeyn la geenaa, meel aan dhoweyn aa la geenaa oo ay halkaas joogayaan, xataa xabad iska dhaaf, meelaysa madaxweynaha ka arki karin la geenaa. Warkay dhegeyso, meelay ka soo bixi karaan iyo meelay soo mari karaan aysan jirin. Bal warkayga dhegeyso, goob walbana ciidan laga dhigay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, iyagoo diric ka jilicsanay imaanayaan oo ilaalada madaxweynaha keliya ay ku jiraan, waana lagu tusay iyadoo maqal iyo muuqaal anaa ku tusay hadduu Ilahay yidhahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsanta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Ii sheeg, maxaa la yidhaha, ciidamada maanta la geeyana waxaa loo geeyey ciidamo kaley keeneen. Markay ciidan keeneen ciidana la keenayaa siday u ogaadaan, sida xataa ciidankeena ay niyadda ugu dhismaan. Isla galabta way gaareen Beled Xaawo, sida xogta aan ku helay oo aan la xiriiray saraakiisha Beled Xaawo oo saaxiibaday ragga aan oo meesha ii jooga ayaa ii caddeeyey inay ciidamadaasi baabuurtaas soo gaareen, saldhigyadooda la geliyey, habina ay ku yihiin. 2 beri ka bacdina ciidamo kaloo Gorgoraa tegaysa. Soo daldala, annagoo kusoo daldalana. Bal haddaad caana naga cabisiin, barariis, haddaad Kenya caana naga cabisiin, soo daldala, waa soo daldalana. Adeer, madaxweyne Farmaajaa joogay, 10 sanana joogay, 15 sanana joogay. Wuxuu ku joogayaana waa ku sheegay, waa kaa aqoon badan yahay, waa kaa naxariis badan yahay, shacabkaa jecel, kalsooni shacab u haystaa. Barwarkayga dhegeyso, madaxweyne mar haddaad aragto kursiga ku soo noqnoqonayo ama madaxweyne aad aragto inuu dalkii dadkii dhistay, waxaa la yidhahdaa kalsooni shacab. Nimanaa ciil waxay ka taagan tahay alla markaan maxaan markaas Farmaajo intaan loo dhiibay, maxaa adeer annaga kursiga u qaban weyn? Shalay ala taagay, anaa isbartiba dhisi lahayn, anaa tiyaat. Adeer, ninkan maalintuu dalka yimidba go-an u qaatay labadan waddo, waa ogyahay, anigu waa ogyahay. Hadda madaxweyne aniga haddaan noqdo, bal warkayga dhegeyso, wallahi inaan been kuu sheegin, madaxweyne haddaan noqdo labada waddo waa aqaana. Waddada lagu taajiro oo xaaraanta iyo lacagta bangiga lagu daldashana waa aqaana, ta saxdaana waa aqaana. Bal warkayga dhegeyso, markaan laamiyada dhiso, markaan agoonta mushaar u sameeyo, markaan shaqaalaha dowladda lacagtooda bixiyo, ciidamada qalabka sida oo dhan mushaarkooda joogto uga dhiga, bil walba la dallacsiiyo. Waa aragtay ciidanka xuduudka jooga gobolka Gedo waxaa loo geeyey lacago mushaar dheeriya, gunno gooniya, dallacsiin, tuutooyin, rasaas. Marwarkay si fiican u dhegeyso, iyagoo gobayo iyo baashaala iyo sooma arag. Adeer, ninkaan Ilaah noo soo diray, ninkaan Ilaah noo soo diray, waxa aanan ku taageersana waa intaas. Haddaa mooddo in guddoomiyaha lacag la siiyo, taas aakhira bere la aaday. Haddaa mooddo guddoomiyaha inuu xilayo, taas aakhira la aaday. Ninkaan muwaadin Soomaaliyeed oo rabo mar uun, mar uun inta cimrigeyga ka dhiman inaan ku raaxaysto. Waxaan ka imid dal la leeyahay T-shirtka dhulka ku rida, nin iska lahay dhahay caddaana, "Hey, come on, come on brother, take brother." Ma diidi karto, waa diiday. 99 hello, booliis ordayo, qab qashi ganaaxa, qab meel walba feel faraa lagaa qaada, dhag qashina halkaas ku rido, intaasoo ganaaxa. Mar dambe haddaa ku rididna criminal record. So heer waxaan gaaray aan gacanta ku wado. Yaa ii diiday dalkayga? Marka ninka keliya aan u fahmay inaan waddadaas ku heli karo waa isaga. Ninka keliya aan u arkay waxaasoo dhan oo dadkaasay dhisteen aan ku gaari karo waa isaga. Waa ku qasbanaya marka anigana inaan isxilqaam dalkayga ku dhisto oo dhallinyaradayda dhiirigeliyo oo aan idhahdo qabiil ma fiicna, walaalow macaanow, haddaad i aqoon hadda i baro. Madaxweyne Farmaajo ku qabiil maayo, hooyadeen ku qabiil maayo. Mar warkayga si fiican u dhegeyso, nin Hawiyaan ah Oo dalkiisii burburay oo dowladdiisii la riday oo anoo yar iskuulaadkii la qaatay, iskuulkayga anoo u jeeda ayaa hooyadan igala carartay. Soo noqodkii markaa imidna meel qashinoo noqdo. Ninkaanaa yimid, waa ii dhisay. Taageeri maa leedahay? Muxuu ninkii iga horreeyay u dhisi waay? Niyow, waxaa la rabaa reality in laga hadlo. Labada nin ay gartaa markaa gartu kala qaadaysid, markuu ku yidhahdo ninkaan sidaas saas ugu sameeyey, ninkaan hadda ka hor isagoo baahan u yidhi lacagtaasaan siiyey, $100aan siiyey, islaantaa ii dhalatay. Wuxuu yidhi nin 100kii dollaraan siiyey. Wuxuu yidhi wallahi 20-ka bisha markuu mushaarka iisoo dhaco ayaan ku siinayaa. Waaya, 20-kii bisha iska dhaafa, bisha ka 20-keedaa la jooga. Ninkaan waa ii sheegay, ninkaan saas ma ku siiya? Haa, adeer, halkaas ku xir lacagta maanta meesha harta keen, lacagta bixi, haddii kale saldhigga tag. Jaa shagada saas ku dhamaad. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa lagu yidhi gaalka dil gartiisana sii, gaalka dil gartiisana sii. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Iskuulkaygii ayaa 4, 8 sano, 9 sano madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iskugu bedelay, hal maalin lama dhisin. Maalinta kale waxaan arkaa wasiir iska socda oo waxbarashada, baawur la waardiinayo, ciidan ay goobtaan cagaf geli, qashinkaan bixi. War waxay yihiin waa wareey. War nimankan aawa odayaasha xaafadda? Waraal soo bax, meeshaan nimanaa dhisanaya oo dhacayabe. Odayaasha xaafadda meesha soo dhowtay, war waxaa tihiin wasaaradda waxbarashadan ka soconnaa, iskuulkan amar madaxweynaha nala kusoo siiyey, waa la dhisayaa. War waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha siiyo, madaxweynaha naga gaarsiiyo, waa u duceyni, khayr allaha siiyo. Qof walba wuxuu leeyay sug, waa suganaa, haddii madaxweyne ka socdaan waa arkanaa. Maalinta kale jingada lagu wareejiyey, isaga dhan dhulkaa la dhigay, si qurux badana loo taagay, xariggaa laga furay. Odayaasha xaafaddaa loo yeeray, waxaa la yidhi iskuulkiina waa free, ilmaha geysta, kii agoon wato iyo kii caadiga, ilmaha yararkaa oo da'daasa keensada. Madaxweyne khayr allaha ku siiyo, Farmaajo ilaah ku dayso, ilaah ku dayso. War maxaa nala kugu dhisi waay? Aaw kuwii hore? War ninkaan ilaah noo dayso. Maalinta dambe la yidhahda laamigaa waa jaban yahay, waa laynii saaraya, laamigaa laynii saaraya. Waraa madaxweynaha waa naga ducaysta, wallahi laamigaan jajabkaa iskuulka meel loo maraa la waay beri. Waxaan ku taageersana waa intaas, intaas in la dhiso iska dhaafa, lacagaa lagu qaadi jiray. Tii la yimaado baawar iyadoo lagu socdo, kamera laga qaada, la dhihi jiray iskuulkan niman Turkiya intii la keenay iyo caddaan caddaan iyo balaa intii la keeno, la yiri iskuulkan intaasoo lacag ku dhisay. Wasiir walba lacag iska aruursanay, wasiirka waxbarashada lacag iska aruursanaya, bajadaa loo keenay, nimankan u gudbiy, wuxuu iskuulkan intaasaa lacag ku baxee, baliis naga caawiye. Waa gudbistay warqaddii, waa loo soo shubay isla markii, si dadkii adduunka noo jeclaayeen. Bal Ilaahan ku dhaariy, dadkaana dhinacsiiyey beesha caalamka iyo bangiga adduunka suu noo jeclaa leeyahay, dadkaan dhan dhibaato soo lacag iska sii. Lacagta waa soo dhacday, jeebkii gurid, akoon gurid. War aawa nimankii meeshaan isku mansuuri jiro maanta? Aawa dowladdii? Aawa? Ma jirto. Maantana iyadoo qofna loo sheegin intay iska yimaadeen niman oo wasaaradda ka socda waxbarashada ayaa intay yimaadeenay meesha yidhahdo waan dhisanaa oo qashinkii la baxshiya. Dadkii waxay moodeen in shirkad ay qaadatay. Aa loo sheegaa, la yidhi madaxweyne Farmaajo soo amray, waa laynin dhisaya, ilmihiina geysta, free inay yihiin. Miyuusan qofkaas ducaynayn? Ilaahan kugu dhaariyey, Ilaahan kugu dhaariyey, miyaasan qofkaas masaakiinka ilmihiisa iskuul lacag ku geysta waay miyuusan ducaynayn? Isinka Ilahay 200 oo ardayaa dhigata, waa inii soo masuuri karaa haddaan been inii sheegin, oo xaafadda keliya free, oo macallimiinta dhigtana dowladdu ay lacag siido. Cadaaladdu Ilahay ma simin. Qofka marka lagu miisaamayo, marka khayrkaaga iyo xumaatada la miisaamayo, waxaa loogu talagalay in cadaalad ay halkaas ka soo baxdo. Marka ninkii dhisi waayey iyo ninkii dhisay, haddaa indhaha iga xirta aad tiraa labadaa nin indhahan ka xiraya, meelaa ku geelaya, meesha ay geysay meel aad u qurux badan oo ama hotel ama wax kalaa ama meel dowladdu leedahay. Waxaa i tiri niyow indhaha ka fur meeshaan, bal fiiri. Wara meeshaan meel aad u qurux badan waaye, niyow meeshaan agoona iskale, wallahi saasaa loo dhisay. Labadii wasiir waaye, wasiirkii hore iyo kii cusub. Markaasaa waxaa la yidhi wasiirkan hadda ka hor waa yimid, 4 sano wasiiraha, xataa 2 sano xilma laga qaadin, afartii sano u dhamaystay. Meeshaan dhowr maruu yimid, laba mar, saddex mar umalayna inuu ninkaan yimid. Maalin walba sawiro iyo wuxuu ka qaadanaya, ma dhisin. Ninkan Ismaaciil maalintii ugu horreysa aan aragnay ayuu meesha bobooqday, cagafiyuu keenay. Isla maalintiiba meeshii waa la jebiyey. Annakoo yaabanoo rabnay inaan bannaan baxno ayaa si lagu soo wareejiyey. Waxaa la yidhi dowladda madaxweyne Farmaajo soo dalbay waaye. Ninkaana maalintii ugu horreysaba shaqadu ka qabtay saanu ka dhisay. Ninkaana 4 sano waa soo noqonaya. Kee labadaa nin fiican haddii la yidhahdo, mana aqaano meesha waa suuqa xoolaha, waa suuqa xoolaha ani deganaya, mana ku dhalanay. War ninkaana fiicanaan leeyahay, because cadaaladda ah. Ninka dhisay ninkaan miye? Niyo khayr Allah ku siiyo, meel agoona u dhiso xaafadii waa degtay, adigan lacagtaa iska dalday, Ilaah kula xisaabtamay. Kana Ilaah la xisaabtamay, adna Ilaah kula xisaabtamay. Wareedhiis cadaaladda Ilahay ma siiyo. Ma ninka maanta iskuulaadka noo dhisay 60,000, 65,000 oo iskuul ninka dhisay, Oo maanta intaasoo kun oo arday ay dhiganayso iyo iskuullo la dhisanayo oo la qaadanayo oo dad iska dhisanayo. Cadaaladdu haddaa adiga diiddo, Allah diideen. Cadaaladda adiga haddaa diiddo, Allah diideen. Madaxweyne Farmaajo Allah xafid, cimrigiisana Allahu dheeray. Adduunkiina waa ku shaqaystay, dadkiisii iyo sharaftiisiina magacay ku hayaan. Adduunkii waa shaqaystay. Curyaamiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lacaguu siiyaa, iiduu ka bixiyaa, waa soonka isagaa afuriya. Bal warkeyga dhegeyso. Agoonta Afgooyey oo dhowr boqol gaaraysa, raashinkooda iyo cunadooda iyo jiifkooda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kugu dhaartay, $1 oo dowladda bangigeeda laga saaro ama wasiir laga qaado inaan lagu bixin. Akoonkiisa lacagta ka baxda mushaarka uu isaga dowladda ku leeyahay ayaa looga jaray. Ma waxaa rabtaa marka inaan ninkaasi ninkaasi ma simayo? Si walba aad wax iga dhaadhiciso. Midaa maalin soo wacay, in adeero, in adeerkayaa tahay, ilaw haddaan been ii sheegay, cada Maraykan iga soo wacay, nin fiicanaa tahay, horta waxaan kugu taageerayaa charity-ga aad samayso oo dadka masaakiinta saa u caawiso, sidaa dadka xataa aad ula fadhiisato, aad iska yesayn. Nin waa kaaga mahad celinaya taas, Ilahay ajra kaasi. Laakiin nin midaan ku weydiinaya, Farmaajo iskula fogaan, Farmaajo ma dhamaystaa lahaa adeer? Farmaajo ila fog, isagaa aqri la aada. Iga dhamo, wax kale ma ii haysaa? Iga dhamo waa ilaw haddaan been kuu sheegay cadaab. Bal warkayga dhegeyso. Live aan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay ma simin. Haddaa adiga simto, Ilaahay ma simin, mana simayaan. Habre haya, taleefonkaan igala hadlaysaan ku jiraa. Habar, live aan ku jiraa, maxaa u baahanta adiga? Waa ku soo wacaya live-ka markaan ka baxo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo muwaadin inuu ogaado ninkan waxaa lagu haystaa oo keliya, wallahi dhinac walbaa ka fiiri, waxaa lagu haystaa maxaa laami u dhisay oo wallahi maxaa dadka masaakiinta u caawinay, waay ciidanka mishaar joogtaa u siinay, waay ciidanka niyadda u dhisay, waay ciidanka aad maalin walba u dallacsiinay. Gobolka Gedo saraakiishooda inti loo tegey aa la dallacsiiyey, saraakiishii aa la dallacsiiyey, lacagna loo geeyey. Ninkaas muxuu hooyu fil, muxuu dareemaya? Muxuu dareemayaa askariga aan aniga uga soo tegey? Xamaraan joogaa, isinka Ilaahayaan ku dhahay, qoraxda intay noo saarnay, aniga dhan waxaa isku bedelay, aniga dhan waxaa isku bedelay, 2 beriyaa isku bedelay. Kuleelka waa gubtay, waa gubanay. Mara khafiif inaan qaadatid maaha, jaakadaani waxaan meesha kuma qaadan kartid. Galab inaad iska soo gashto markii qoraxda qabowdo maaha. Nimanka noocaasa, ninka intuu gartay u tegay oo mushaar siiyey, dallacsiiyey, lacag siiyey, oo gunadoodii ka mid ahayn, gunadii labadii 300-dii boqol oo qaadanaya ku tarsaneen loo geeyey, 300 300, 400 oo dollar siiyey. Saraakiishii ninkii sargaalaha la dallacsiiyey, kii hal xidiglaha lasii dallacsiiyey. Waxay ku tusaa naxariista ninkaanuu leeyahay ay ku tusay. Wax kale kuma tuso, wax kale oo meeshaas kaaga muuqda ma jirto. Inuu ninkaan nin daacada yahay, inuu nin muslim yahay, inuu xaasid ahayn, inuu khiyaaniiste ahayn, in uu dalkan u joogin. Inuu war Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weydiiyey iyo Deni, labadood waa la weydiiyey. Deni wuxuu yidhi ninkaan nin daarada maba ahu yidhi. Reer Puntland maalin walba midaa kusoo wacay, waree ninkaan adeerka maxaa ugu dhegan tahay? Waxaan u sheegaya ninkaan nin adeer daarooda maaha. Rurta markaa idin sheegana Mareexaan maaha, waa rurtiis oo waxaan ku taageersanahay isinka Ilaahay inuusan labadaba ahayn. Kitaab jamacna aqri la aadayay. Waxaan ku taageersanay waa intaas, Soomaalinimaan ku taageera. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ninka ugu meelka adag xisbiyadan meesha joogana dhisay ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi ninkaan si walba aad u haysataaye, wax yaroo xataa wanaaga Farmaajo ma ka sheegi kartaa? Oo kuu sheegi karaa. Farmaajo midaada ugu imaanaynin, tuugaada ugu imaanaynin, xatooyo dowladaa ugu imaanaynin, musuq maasuqa ugu imaanaynin, inuu lacag inuu meeshan ka samaystaa ugu imaanaynin. Wallahi ninkaan waxaas ma ugu imaanayso, waa saliimu ka yiri. Hadday dowladdiisa ahaan lahayd, hadday isaga ahaan lahayd, hadday shaksi kale oo meel kale ahaan lahayd, maba ugu tegeyso. Xatooyo dowladood iyo musuq maasuq ma ugu tegeyso. Qofka intaas lagaaga sheego, qofka aan waxna xadayn, waxna aan qiyaamin, lacagtii dowladda aan cunayn, tuug aan ahayn, wallaahi oo billahi watallahi diinteenna sheegtay, diinteenna kitaabkiisa uu ku qoran yahay. Bal warkayga dhegeyso. Nin ahlu diina, ahlu khayra, xoola aanu cunayn, dhiigga masaakiinka aanan rabin, go'aan ku gaar. Fiiri, diinteenna waxay qoraysaa qofkan fuundiga ee gurigaan dhisaya Marka galabtii la gaaro intuu dhiidkiisa ku qalalin, uusan dhiidkiisii baabi'in, inaa mushaarkiisa jarnaatigiisa aasiido oo ciddiisa la aado. Laakiin hadduu ooley caawo dhan ku sugo oo lacagtaasi xaaraani kaa noqonaysa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 25-ka bishuu lacagta mushaarka ciidanka dhigi. Igraalaada 25-ka bishii mushaar ka dhigi. Habeen dhawood waxaan weydiiyaa kamid ahayd madaxweyne, waxaan idhi 25-ka bisha sababaa u dhigta maxay tahay? Wuxuu yidhi 25-ka wax walbaa dhici karo yidhi. 30-ka bisha haddaan ka dhigo yidhi wax walbaa dhici karo yidhi, sababtoo korontada degsanaan karta, mashiinkaa hallaabi kara, ciidankaas aaway biilkoodii yidhi. Macalinka dugsiga 30-ka bisha ama korontada iyo dadaa iska soo hormara lacagta waa la siiyaa yidhi. 29-ka muxuu yidhi, 28, 29, 30-ka guryaha barbaleemaa ka jira, dhinac walba biila haddii deyn la qaadaan wax walba. Haddii 30-ka laga dhigo yidhi oo mitoorka shaqaynayn oo korontada shaqaynayn, xaggee lacagta laga keena? Laakiin wuxuu yidhi 25-ta 5 beriyaa haysanaabi, cillad walba oo timaada qaab walbaa lacagta loo bixin karaa, 30-ka bishaa la siinaya. Wuxuu intaas ka dhimanaya wuxuu Ilaahayna faray in qofka fuundiga ama qofka xafiiskaaga ka shaqeeya shaqaalaha dhididkiisa in isagaysan ku qaboobin in lacagtiisa la siiyo. Maantoona kuu shaqaynayey oo maantoona gurigaa saarnaa, wuxuu caloolihii ku gadan lahaa oo naagtiisa u geysan lahaana inuu kuu geysto, bal warkeyga si fiican u geysto oo la siiyo. Marka adigana iska cayishid oo iska fadhiisatidoo lacagta iska cuntid, bar iskaga cuntid, lacagtaas ninkaas waa ka niyajabay. Mar hadduu niyajabana xaaraani kaa tahay. Walaalo maanta ku sugaayo, bini aadan ma tiid miya? Ilmaha iga baahan, islaantaa maanta soo wacays, lacagtaas sida maxay tiri? Waxay tiri sima 25 ku istaag. Cid tiri 25-ka istaag ma tiri. Dowladu kala tashtay iyo wasiire iyo baarlamaan yiri ma jiro. Wuxuu ku tusayaa inta ay xaaraantiisa iyo xalaashiisa ay tahay. Bal warkayga dhegeyso, inuu qof muslim yahay, xaaraan ka fog, ii sheeg maxaa la yidhaha, xalaal lagu dhalay, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed aaminsan yahay inuu xaq ku leeyahay maanta mas-uulka yahay, shaqaalihiisa xafiiska, kuwa madaxtooyada ka shaqeeya, ciidamada madaxtooyada waardiyey, koofi guduuda, ciidanka qalabka sida oo dhan inay mushaarkooda joogto u helaan. Mararkayga dhegeyso, hadda ka hora nin xildhibaan waardiinaya la xiray, askari xabad intu ku rido xildhibaanka, saldhigaa la geeyey. Wuxuu yidhi wallaahi oo billahi tallahi waa diluy, wallaahi oo xabadan ku rido yidhi, wallahi waa dilaa yidhi. Marka dambe waraa mushaarkeena aaw yidhi, eygay u dhala baawara meesha u saaranay. Askartii waxay tiri xaggii istaag bala adiga aw ninkaan mushaarkiisaale adar laba mid jooska adaa iskale, ninkaan halkaanu kuu joogaa lacagtiisa inaad u keentid galabta iyo in adiga laftigaaga maxkamad lagula geeyo. Waa xildhibaankii galabtaan lacagteeda u keenaa, ma waardiinaya yidhi, eygay ugu dhalay tagu yidhi. Maxkamadda u xukumisay taliya wuxuu yidhi madax isalaax yidhi xaqa u leedahay yidhi, sax aniga taliyaan yidhi staafaa ila saaran, waa run inay mushaarkooda helaan. Waragii maantana xildhibaan ama ha saarnaado ama sargaal ha saarnaado, nin mushaar ku hadlaya ama xabad qof kuraday ma arkaysa. Nimcada Ilaahay oo ninkaan markuu Ilahay noo soo diray iska helay magaaladii Muqdisho baahidii iyo rafaadka ka jiray ma leh. Saasaa lacagta u socotaa, ganacsiga, shaqada, biilka, islaamihii guryaha iska jooga oo lacagta dhihi jiray abaayo wallahi taliya waa la hadlay, wax lacaga bishaan ma soo dhicin, bal waa iska dadaalaynaa, waxaan wallahi ma waxaan sameyna ma naqaano. War maa ciidanka iska qoriga iska dhigtido tubis. Maantana wuxuu ku aaminayaa inuu laba naagood guursado. Ilahay ka soko laba naagood inuu guursado ayuu maantana u haminaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ninkaan nin Ilaahay soo diray oo nasri Ilaahay soo diray oo bahalkii ii sheeg maxaa la yidhahdaa ahludiini inuu yahay. Wallaahi oo bilaahi waxaa igu qasbay inaan dalkayga ka imaado. Waxaa igu qasbay inaan dalkaygii iyo shaqadii aniga aan haysta ka imaado isaga waay. Wallahi inaan beenii sheegin, sababtoo ah maanta in dalka la badbaadiyo oo dalkii ii sheeg maxaa la yidhahdaa laga qabto cadowga oo halo.
Gudoomiye, waa ku salaam Ismaaciil, adiga iyo maaragtay live inaa ku jirto, live-kan aan ku jirna inaan ka qayb qaataan rabaa, Ismaaciil.
Niyo qof ma soo qabanin, cafwan, waa ka xumaa wallahi.
Dhib male, adigu waa nasiibkaygan ku helay.
May anaana qofna inaan soo qabta rabin.
Khalaas, waaya, hay hay, waa ku salaamaya, hay inaan kaa.
Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu dareemo waxyaabaha aan ka hadlano. Ninkan wax kale ma lagu haysto. Xasan Cali Kheyre dhihi lahayn waraa ma maqlaysa adiga, ma noo imaan karti, naga tag, wallahi ma noo imaan karti. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi waagii ninkan waa diiday, Sheekh Shariif yaa galay, gurigiisaa loogu tegey, waa loo baryey, baryaa laiskugu geeyey. Hadduu run sheegayo Xasan Cali Kheyraa nimankaas ag tegi lahayn. Warkayga dhegeyso, Nin intaa 3 sano iyo bar la dagaalamayay oo xabadda ku ridayay ee la dagaalamaya maanta agtay. Bal warkayga dhegeyso. Farmaajo nimankaas ma nabca, laakiin Farmaajo waxay ku haystaan waay waxu dhisee, waay waddan noogu dhisee, waay iskuul noogu dhisee. Adi mawaalata adi niyo, adi mawaalata adi. Annagu noocaas ma nihin baraad. Annagu dalkan waa beecu noo yahay, beecu noo yahay. Adigana waddaan dhisaa iyo laamiyaan dhisaa iyo agoonaan wax siinaa iyo isbartiibaan dhisaa iyo ciidanaan dhisaa iyo gorgoraan diraa iyo haramcadaan diraa iyo waranaan keenaa iyo adiga waaba nawaashaba niyo. War adeero macaanow, saacaddan laga bilaabo ma ku taageersani maaniga. Musharaxaan ahay, ma ku taageersani, mucaaradan kuga ahay. Warargeedheyso, waxa lagu haysto waa intaas. Ninkaan maanta cid neceb ma jirto, wallaahi oo bilah. Nimankaasna ma nebca, anna ma nebci. Aniga waxaan ku jecelahay, waxa aan maanta ku doortay inaan ku taageero waxaa ka mid a waxaas, inuu qof masaakiina yahay, daacad yahay, dalkan iyo dalkan unahayo bisaan ku taageera. Iyakana waxay ku necab yihiin sidaas ee leeyihin. Yaa ku yidhi brother? Yaa ku yidhi wax samee? War niyow adeene, doorasho ma warrabnaba. War maxayna ku dhacay dalkan dhibaatada ka daaya, doorasho gala ma warrabnaba. Okay, haddaan ku fahmay oo waxaad aaminsantahay haddii doorasho ay dhacdo ninkan inuu guulaysanayo. Haa, warku waa iska cadiyaa moogta adeer. Marka meesha arta aad adig kuu taala, dalkan waxba kama bedeli karta. Ciidan ku filanaa jooga, dowlad ku filan adeer, dad Soomaaliyeed oo damiirkooda joogaa dalkan gacanta ku haya. Haddaad qaylisiin, haddaad cirka iska soo tuurteen, afka xabad leydinka gelinaya. Ciidan awood loo ku filanaa jooga. Warargeedhiis weligeedna doorashadiisa dhicinba sida aa rabto. Ninaa wuxuu yidhi, wallahi saa moodayay maaha. Waxay is dhahani Farmaajo doorasho hadday dhammaato, waqtigiisa u dhammaado, waxaan ka sugaynaa ninka waaba iska fadhiyaaba, 2 bilood hadda iska fadhiyaa meesha. Waa nin baasha waa nala xumaata wallahi. Niyo saas moodeen hadda ama doorashaa la qabta ama ninkaas meesha waa sii joogaya ilaa doorasho. Anaga qorsheena saas maahayn. Waxay ahayd magaalada inay xabad ka dhacdo, waxay ahayd inaan waddooyin xiranno, waxay ahayd in meeshaan aan qaraxyadu ay bataan, anagoo aaggaan dhan inaan ciidan ku daadsanno ayay ahayd, oon dhiraado halkaasaan qabsanno fallaago camal ay ahayd. Fallaagana waa noqon weynay, waa nala bursaday, kabaheeniyaan ka cararnay. Ciidan Haramcad iyo Waran iyo Gorgor iyo wax la sheegayaan aqooni meelay ka yimaadeen ayaa nala ku soo weeraray. Ninkaana waaba 2 bilood madaxweyne iska sii yahay. Nin baasha waa nagu xumaata wallahi. Waa ka shalayn hadda ka shalaynaya. Waxa in lays khilaafay keenay oo ay kala tagaan waxa keenay waa iyada wallahi, war kale maaha adeer. Marka waa guulaysanaynaa, qarankeenna waa guulaysanayaa, Farmaajo waa guulaysanayaa. Ha cabsoonina. Goobta madaxweynaha uu tegayo ammaankiisa galabtaa la aaday. Caawa ciidamaha ku sugan oo wallahi ka seexo, ka seexo. Madaxweynahay tooganayaan iyo shamshuutaray wataan iyo waxaas ka dhammoo adeer. Cid u imaan karta male adeer. Madaxweynaha ciidamada sida gaarkaa u tababaran, Haramcad iyo Waran iyo maxaa la yidhahdaa, Gorgor ayaa meesha dhan la wareegay. Ammaanka madaxweynahana ciidanka Koofi Guduudda ayaa gacanta ku haya. Saasay ku dhammaatay. Ciidamadaasna ammaanka goobaha la imaanayo, dadka soo gelaya iyo nimankan qoryaha ay wataan iyo waxaasay la wareegayaan. Madaxweynahana ammaankiisa ciidamada sida gaarkaa u tababaran Koofi Guduudda ayaa ammaankiisa, cid dhaqaaqiisa xataa u imaan karta male. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Kursigoo loogu talagalo markuu soo galo fadhiisanayaa, isagoo ka baxaya, waana tegaya. Faatax wala daaliina, salaan iyo isku hadal iyo midna ma jiro, saasaa lagu kala tegaya. Marka madaxweynaha ammaankiisii waa ka hadalnay, waana lala qaatay. Caawa guud newskaasaa inii hayaa. Madaxtooyada ciidamada jooga ee Koofi Guduudda ah ayaa amniga madaxweynaha xaqiijinaya. Marba tuhum hadduu yimaado iyo qoryo mar hadduu yimaado, xaaladdu is aaminada waa ka baxday. In la is aamino, inaan la is aaminaa ka fiican. Ilahu haddii layna aaminaya nimanka dabajaxyada iyo sabanka wata oo baalkii caawana xallo ku jira, wax isqaban lamaa. Ciidanna waa soo qaata, xallana waa ku jira, wax isqaban maa. Marka guulaa inii rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay mar kale iyo mar saddexaadba, YouTube-ka waa wiigga soo socda sida hadda aan maqlay, maadaama ciidamadu galabta ay gaareen. Saadiq John yaa tegey sida la ii sheegay, oo qayb ka ah amniga madaxweynaha oo howlgal halkaas ka wada. Marka ma caddayn karo maalinta ay tahay, laakiin waxaan caawa maqlay in ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad iyo Gorgor iyo Waran iyo taliya Saadiq John inay goobta gaareen galabta gelinkii dambe oo ammaanka saasoo la wareegeen. Marka waxaana imaan doona ciidamada sida gaarka u tababaran ee Koof Guduudda oo ammaanka madaxweynahana la wareegi doona. Marka wax cabsiyaa jirina, waa ognahay waxay wadaan iyo shartooda, waan aaminsannahay inay madaxweynaha toogtaan, inay madaxweynaha yidhahdaan nin isku qarxi, inay hadhow dhibaato geystaan oo yidhahdaan ninkii waa la dilay, sidii Allah u naxariistee ina Cabdirashiid aabiis, ninkii waa la dilay, waa la toogtay ninkii. Maxay sheegayaan adeer? Waynu ognahay shartiina, Allaha naga qabto. Farmaajona waxba kama qaadi karti. Farmaajo Ilaaha abuurtay, waxba kama qaadi karta. Anigaan hadda taageer haddaan caawa dhan habaar, waxba kama qaadi karto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Ishiina iyo dhibaatada aawadiin Ilaahay shartiina meel kale hu bixiyo. Ilahan ka barya sharta aawadiin iyo qumaynimada aawadiin iyo mishinka aawadiin, Ilaahay meel daran AMISOM iyo gaala madaxa Allah inii geli, booyad gamasa ciidankiina inanka madaxa in la gasho Ilahan ka barinay. Sharta aad la damacsantihiin madaxweynaha iyo dalka Soomaaliyeedba Ilaahayna ka duug. Madaxweyne, waan kuu ducaynaynaa, garabkaagaan nahay, dhalinyaro Soomaaliyeedaan nahay, Ilaahay dartiisaan kuu jecelnahay. Qabiil iyo quran ma kugu taageerno, waxaad noola timid aan kugu taageerinay, waxa aad noola timid ayaan kugu taageerinaa. Inaa i tiri Ismaaciil meeshaan waa dhisan kartaa, dhiso, intaas keliya waa iga maqneed inaan dhisan karo, iga maqneed intaan kugu taageera waa intaas. Wallahi meeshaanaan maalin walba leeya war aaw gobolkii, war aaw maa degmadii aan yaabanahay, anaan dhisi karan xaafadda intaa lacag isku darnaan dhisan karnaa. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaya, maxaa yeelay anagu dowlad Allah naxariisiyaad bare isxilqaam lagu dhisaa naloo sheega, lakin aniga ma joogin, anaga ma joogin. Intaas sanaan joognay, cidna tiraada kaalay aw dhalinyarada xaafadaan deganaa, kaalay godkaan qashin ku jira hala qodo, hala duugo, shamiito intaa laga keena hala shamiiteeyo. Madaxweyne, ma nugu jiro, waragay dhegeyso, ma nugu jiro madaxweyne. Adiga maalintaa noo timid Allah ku xafido. Dhalinyaradii dareenaa gelisay, dhalinyaradii dowladdaadu ku dhiiratay, dhalinyaradii ciidankay qorteen, dhalinyaradii xuduudahay joogaan. Madaxweyne, abaalkaaga cid bini aadanoo gudi karto male. Insha Allah waxaan Ilaahayna kuu rajaynayaa guusha baddana inaad soo hesho, guusha baddana inay soo hesho. Kuwan waa dhimanayaan, anaa ogba. Maalintii la yidhahdo Soomaaliya loo dalacay, waxaan kama qaada nin la yidhahdo in jasiira ku jira nin walba oo la yidhahdo wareey ambulance meeshaan gelaysa caawa maxaa ka dhacay? Nimankii wadnahay xanuunay markii badda Soomaaliya loo baalkii loo ansaxay. Wallahi adigana taalaa lagu dhisaa madaxweyne. Insha Allah guulaa inay rajaynayaa. Badda waa suganaa, badda waa lagu kala tegey, dacwaddeena waa dhegeysteen, iyakana waa buwaagtii iyo wixii aan wadanay way ka falanqoodeen, go'aanan soo saarnay dheh. Kenyana maanta qodobaday soo saareen waad arkayseen oo ay Soomaaliyaan caawinay, Shabaabaan ka celinay, qaxootiyaan siinay. Soomaaliya waxay rabtaa inaan dhul aana ka leenahay inay boobto bababa adu waxaa rabta dal adeer, ciidamana waa lasoo dhoobaya. Marka feejignaan gooniyaan u haynaa xuduudkeenana. Caawa ciidamo gaari, ciidamo cusubaa gaaray oo galabta ka tegey, ciidamada niyadda u dhisaya way ogyihiin, waa feejignaan, waxba ma naga qaadayaan. Ciidan awood leh, ciidan awood leh oo 20,000 oo ciidana ayaa ku jira oo iskugu jira Gorgor iyo Danab iyo Haramcad, mararkay dhis oo aad u awood badan. Marka insha Allah haddii Ilah yirahdo waa guulaysanaynaa, qarankeena waa guulaysanaynaa, kuwa xalana waa ku guulaysanaynaa. Nimankiina waaba iskhilaafsan yihiinba, waaba la isdagaalaba. Ilaahay u barinay, Ilahay u barinay inay isku dhacaan, ku kala tagaan. Cabdiraxmaan Cashkur kulaha dhibaatada xashiq igu wada kulaha Farmaajo iga daran. Ciyaalkii dhan weerara lagu qaaday, odayga waa la bahdilay. Waxaa la yidhi inaad dumar cayso iyo inaad saas hayso madaxweyne u sharxan tahay, ninkaas anaga madaxweyne nagula tartamay, inay bahdilaanay rabaan iyo Sheekh Xashiq keliya meeshaas uu ka soo baxo. Wararkii si fiican u dhegeyso. Guulaa inii rajaynayaa. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad YouTube-ka mar walba waa fiiriya habeenkii, subscribe saar, gambaleelka furlegna saar. Guulaa inii rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabdiraxmaan oo leefan ku jiraa, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. YouTube-ka meeshaanu iska saaran yahay, subscribe dhabsiiya, gambaleelka furlegna saar. Ilaa hadda ma hayo, ilaa hadda astakfirla waa haya, ilaa hadda ugu yaraan 7 qofood camalaa saartay. Waxaan ka codsanayaa inaa intiina ku qabatiin, saddexdiina boqol hadda ku qabta. Dadkii saare ma haya, dadkii saare maha, intaana saarin meesha koruu saaran yahay. Aan horta intus dadaa aqoon meesha uu saaran yahay. Waa kaas madaxiigu ka koreeyaa meesha live-ka uu ka koreeyaa, qoraalka live-ka ku qoran korkiisaad gele dhagaasiina. Ani hadda halkaa meeshaas taabto YouTube-ka toos ii geynaya. Markaasaad subscribe leedahay, gambaleelkaa taabanaya, midka oolay ku qorantaa ku dhufanaya, leegaa saaraya, waa share garaynaya. Intaas keliya lagaa rabaa adigoo mahadsan. Waa guulaysanayna hadduu Ilah yidhahdo, waa la guulaysanaya.
Unoo nool degmada Tanxudur, gobolka Bakool, degmada Xudur, anoo fursadan ku faa'iidaysado gaar
Waa Diinsoor, waa Diinsoor ayaa laga taageeraya madaxweynaha. Waxaan rabaa marka inaan hal qof haddaan YouTube ku arkee. Dadku way ku jecel yihiin. Fiiri dadkan, madaxweyne Farmaajo maa u tegey. Markaan waxa kuu sheegay, war ninkan Ilaaha dadkan usoo diray iska jeclaysiiyey. Dadka Soomaaliyed dhan waa iska jecel yihiin. Hadda meeshaan waa Diinsoor, fiiri gabadhaas.
Dadkeena waxay doonayaan bulshada diyaar u tahay Maxmed inuuna daadaheeyo oon dabagalnaa dalka hoggaankiisa, qaranka daaficiisa, daryeela ummadana, Maxmeedow ku dooranay.
Maxamedow ku dooranay.
Dalka ku duceeyayo, dadku way ku jecel yihiin, ku dooranay Maxmeedow, dushaadaan malab ku daadinay.
Dushaada malab ku daaranayna, ku dooranay, waaba dooranaba. Anaa madaxweynaha 10-ka sane ee soo socda waa isaga. Madaxweynaha 10-ka sane ee soo socda waa isaga. Ninaan isaga ahayn anagoo aan rabno wallahi ma jirto, oo bilaahi oo tallahi dhimashaan ka xignaa tegitaankiisa, dhimashaan ka xignaa. Anaa kuu caddaynaya, ninaan isaga ahayn inuu noo joogin adeer, dhimashaan ka xignaa. Waana imaanaya, waana imaanaya. Anaa inin ballan qaaday, insha Allah hadduu Ilaah. Shacabka Soomaalida waan kugu bishaareynaya, insha Allah hadduu Ilaah. Ninkaan Ilaah noo soo diray, Ilahayna ku caasin mayno. Ilahay qof fiican hadduu kuu keeno waa inaad ku xamdisaa. Anaa Ilaah nooga mahad celinay, isagana waxaan leenahay Ilahay cimir dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Guulaa inii rajeynaya ilaa hadda dalka. Waa mahadsan tahay, thank you. Yaa saaray fasaxano bas waayo. Aniga markaan kabacdi waxaa waaye odayga waa seexanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Guulaa inii rajeynayaa, kheyr baa inii rajeynayaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay guulaysta, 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 guulaysta. Shacabka Soomaaliyeed guulaysta, waa la guulaystay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Baddana waa ku guulaysanay. Madaxweyne Farmaajo ha noolaado. Madaxweyne noolow, weligaa jiroo joog, cadowgaaga Allaha qabto. Guul baa inii rajeynaya. Bye bye.